Waxaan isleeyahay aniga Jubbaland gobolka Gedo waxa ay ka rabtay ama waxa ay mudnayd ma ka heshay haddii caawa la yidhaahdo? Haa kuma dhahay.
Ka wasiir ahaan, Jenaraal Dhuumaal muxuu usoo jooga asaga maanta uu bulshada la wadaagi karaa?
Xasan Sheekh baa walaalkay Barre yidhaahda doon soo saaray, halkaanuu yimid, halkaanuu xabad ka bilaabay.
Waa gartay. Maadaama wasiirka amniga aad tahay, askariga maanta jooga Kismaayo maxaa diiday in gobolka Gedo la geeyo?
Waxa Soomaalida waxay tidhahdaa, xaajada haddaan runta laga sheegin lama daboolin.
Waa gartay.
Xaajada runta laga sheegayo anaa kuu sheegayo. Waxa loo geyn laha ayaan kuu sheegaya. Uma su riyadaas been bay noqotay.
Waa gartay.
Waa la karbaashay Mareexaan, waa la jibiyey. Waxba afkayaana ka dhowrina. Sharaaf meel la yidhaahdo oo webiga geeskiisa kale ah bay hal sano deganaayeen.
Waa gartay. Yaa wax laga weydiinaya maanta xaaladda gobolka Gedo? Yaa maanta culamo ah oo aad garanaysaa oo la dhihi karo Mareexaan waaye? Yaa odayaal u ah oo dhaqan u ah? Yaa siyaasiyiin oo maanta gobolkaas xaaladiisa wax laga weydiin?
Ma magacaabhayo, laakiin dad badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Duraan Axmed, waxaad nala socotaan Duraan Show. Maanta waxaan halkan ku duweynaa barnaamij aad u qiimo badan, barnaamijkeenii siyaasadda oo marti ku yahay wasiirka amniga gudaha Jubbaland, Wasiir Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal. Sacaadad wasiir, soo dhawow Duraan Show, kusoo dhawow ugu horeyn.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay, aad baad u mahadsantahay Duraan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn, intaanan u gudagelin waraysigeenna, Wasiir Dhuumaal iyo yaraantiisii, halkee buu ku dhashay? Sidee bay ahayd carruurnimadiisii?
Waa mahadsanta Duraan. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo la yidhaahdo ayaan ku dhashay. Halkaasaan famil ahaan kasoo jeedaa, faamilkaygana degan yahay. Waxaan dhalay iyo waxay sii dhaleenba oo ilaa hadda aan ku sugannahay. Qodobka labaad, 1974-tii waxaan qortay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan tababarka uga baxay xerada Hiilweyne oo magaalada Muqdisho duleed waqooyigeeda ah, u dhaxayso Muqdisho iyo Balcad. Waxaan shaqada si rasmi ah u bilaabay 75-tii, waxaana ka bilaabay madaxtooyada Soomaaliya bay ahayd oo Afisyoone marka uu deganaa, Allah u raxmadee, madaxweynihii hore Soomaaliya, muxuu ahaaye, Maxamed Siyaad Barre. Muddo dhowr iyo toban sano ah ilaa madaxtooyadan ka shaqaynayay. Tababaro kala duwan baan qaatay. Tababarkii ciidanka markii laga soo tago, tababar kaloo qaas oo waxaan qaadanay commandos ah oo maxaan ku idhaahday aan kusoo qaadanay dalka Ciraaq 79-kii. 80-kii baan soo noqday. Waxaan galnay haddana tababar kale oo VIP ah oo ay bixinayeen Maraykanka oo annaga iyo nala siiyey nabad sugidda. Waxaan kaloo galay 82-dii tababar kale oo GS9 la yidhaahdo oo Jarmalka ay bixinayeen oo la dagaalanka argagixisada ahaa. 86-dii waxaan kusoo wareegay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan galay tababarkii muxuu ahaayey Scuola Polizia. 87-dii ayuu ii dhammaaday. Isla 87-dii oo markuu tababarkii ii dhammaaday, waxaa lii bedelay degmada Berbero oo ku taalo muxuu ahaayey gobolka Waqooyi Galbeed oo muxuu ahaayey baa lii bedelay.
Gobolka Awdal.
Halkaasaan in muddo ah ka shaqaynayey. Halkaasaa maaragtay burburkii iyo dagaaladii sokeeye iyo qabti igu dhacday. Kadib halkaan uga mahad celinhayo dadka reer Berbero iyo muxuu ahay dadka muxuu ahay reer Somaliland oon halkaan uga mahad celinayo. Qabashadaydii lay qabtay oo SNM-tu ay qabatay kadib waxaan
Wasiir, qeybta burburka iyo xaaladeeda usoo laabanayna. Tababaro kala duwana u baxday 79-kii ilaa iyo 87-dii, waddanka gudihiisa kuwa ku qaadatay iyo kuwa dibadda ku qaadatay.
Sideeba ahayd xaaladda ciidanka ee waddankaas oo waddanka Soomaaliya markaas, qofka dhalinyarada ee joogay inuu askari noqdo, waddankiisa u shaqeeyo, waaqac lagu shaqeynayay soo
Wallaahi dee ciidanka horta aad baa loo jeclaa, ama gabdha ha noqdeeno ama wiilal ha noqdeeno. Example, qofka markii la qaybiyo ciidankaas degmooyinka oo dhan iyo gobollada markii loo qaybiyo, in walba meesha kusoo toostay dhalinyarada laiskugu yeeri jiray, waxaa la gelin jiray saf baa la gelin jiray. Safkaasaa marka lagala baxaya, soo baxday, soo baxday, soo baxday, soo bax. Marka lagala baxo oo masalan tirada haddii loo baahan yahay shan qof oo kale oo degmadaas looga baahan yahay ama gobolkaas 10 qof looga baahan yahay, in ka badan baa lasoo saarayaa, tartan baa la gelinayaa haddana.
Waa lasii kala reebaya.
Waa lasii kala reebayaa, meel baa la geynayaa, haye meel heblo orod. Marka shanta ama 10-ka usoo horeyso baa laleeyahay gooni u istaaga.
Waan gartay.
Marka haddana waxaa la marinaya caafimaad baa la marinayaa, jirkiisa baxlinaya. Marka waxay ahayd qofka dhalinyarada oo arrintaa ka haro aad buu maaragtay buu u muraal xumaan jiro, wuxuu dhihi jiray, "Maxaa aniga igu dhacay? Maxaan ku dhacay?" Marka ciidanku aad baa loo jeclaa runtii. Waxaa kaloo jiray qofka dhalinyarada ah wuxuu ku barbaaraa han dalkiisa inuu shaqo ka helayo, dalkiisa askari hadduu noqdo inuu difaacayo, waxbarasho hadday tahay dalkiisa inuu inta wax ka barto uu markaas haddana dadka Soomaaliyeed uu u gudbinayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay lahaayeen higsi, waxay higsadaan bay lahaayeen. Waxaan garanayaa, Duranow, ololihii 74-kii dhalinyarada Soomaaliyeed oo weligood aan baadiye arag baa baabuur inta la saaray baa waxaa la geeyey baadiyihii iyo tuulooyinkii. Sabuurad bay wataan dadka reer baadiyaha, habeenkii dab baa la shidahayaa, sidaasaa wax lagu barayaa tuulooyinka meelay weligood arkeen ma aha. Waxaa laga yaabaa kuwa Hargeysa laga keenay inay Kismaayo baadiyihiisa dadka ay wax ka barahayeen. Waxaa laga yaabaa kuwa Kismaayo ka tegey inay Hargeysa wax ka baranayeen. Marka dhalinyaradu waxay lahaayeen hiigsi iyo dowlad iyo system iyo nidaam ay raacaan bay lahaayeen. Laba, waxaa muhiim ahaydoo kale qof kasto waxaa muhiim u ah amniga. Duranow, waxaan garanayaa anigoo dhalinyaro ah Berbero intaan baabuur ka soo kaxaystay, waa keligay, keligay waa labisanahay, ciidan baan ahay.
Dress ciidanka wadataa.
Dariis ciidan baan wataa. Berberaan baabuur yar ka soo kaxaystay. Berbere aan ka soo kaxaystay waxaan ku imid Xamar, Muqdishoan ku imid, Afisyoone baan ku galay.
Wax cabsi ah?
Marka wax cabsi ah iyo wax aan qaba ma leh. Baabuurka shidaalkiisa markuu iga yaraado meel baan ku leexan, waan ku shubani. Haddaan daalo meesha xerada oo booliiska iyo meesha saldhig ahaan ku leexan, waan iska nasani, waa laysoo dhaweyni. Marka qofku noloshiisa waa amni. Amnigu hadduu qofku amniga ka fikiro, waxa weeye noloshiisoo dhan waxay noqonaysaa wax maaragtay aan deganayn bay noqonaysaa. Marka dhalinyaradu de waxay lahaayeen hankaasay lahaayeen. Qodobkaas waa qodobka labaad. Dee waxbarashada free bay ahayd ilaa dugsi hoose ilaa jaamacad. Yacni guryihii la dhisay iyo jaamacadihii la dhisay iyo iskuullada la dhisay maantay wax un way ka dhisan yihiin baan filahaya, ama magaalo madaxda ha noqoto ama gobollada ha noqoto. Laakiin dadka Soomaaliyeed wuxuu ahaa dad aad iyo aad iyo aad, muxuu ahaayey, horukac leh oo socdo oo wax baranhayo oo ganacsanhayo oo wax qabsanhayo oo amniga iyo systemka iyo nidaamka ku dadaalahayo ayay ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiir, adoo military lagaa soo bedelay 86-dii sidaad noo sheegtay ayaa booliis noqotay si aad shaqadii waddanka qayb uga noqotay. Xaaladdaas ka waran marka?
Booliiska marka horta militariga, horta militarigu qofka ninka militariga ah wax macluumaad ah oo bulshada uu ka haysto waryarta. Aniga booliiska waxaan ku wareegay anoo kabtan ah baan ku wareegay oo madax ah. Haddana iskoola booliisiya markii aan ka baxay 87-dii, Oo aan imtixaankii dhameeyey, waxaan ogaa oo gartay aniga iyo wiilka geela la jiro inaan isku mid ahayn. Sababta waxaa weeye, booliiska waxaa lagu barayaa shuruucdii baa lagu barayaa. Waxaa lagu barayaa dadka sida maaragtay muxuu ahaaye Soomaaliyeed sida loola dhaqmo, sida loola saaxiibo, dadweynaha sida loogu xirmo, maamulada sida loogu xirmo, shaqaalaha dowladda, hooyooyinka, dhalinyarada, macluumaad baa lagu barahayaa oo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo lagu barayaa xeerarki, xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta baa lagu barayaa. Waxaa lagu barayaa kumaandiir inaad tahay, sida qofka Soomaaliya loo dhegeysto, inaad qofka horta inaad dhegeysato, qofka markuu hadalkiisa dhamaysto inaad markaa u jawaabto, kelmado yaryar inaad ugu jawaabto, saas iyo saas iyo saas inaad tidhaahdo. Muxuu ahaaye barnaamijka marka booliiska iyo militarigu way kala duwan yihiin. Booliisku, ninka booliiska ah wuxuu aad muxuu ahaaye ula socdaa xagga amniga gudaha iyo dadka Soomaaliga ah, maxaan ku dhahdaye, qaabkooda iyo systemkooda. Laakiin ninkan militariga ah waxaa la baraa difaaca.
Xeryaha inay ku ekaadaan.
Xeryaha inay ku ekaadaan, difaaca dalka haddii cadow soo weeraro, maxaan ku dhahdaye, barnaamijkaasaa la baraa. Iska jir, yaan lagu dagin wax la yidhaahdo ayaa jiro. Haddana militariga ayadoo saas tahay way og yihiin dadkooda iyo dalkooda inay difaacayaan, inay maxaan ku dhahdaye astaanta qaranka inay yihiin. Qofka qab baa ku jiro, qab dhalinyaranimo ah ayaa ku jiro. Marka ciidankanagu aad buu u fiicnaa, special ciidanka militariga. Booliiskana waxay ahaayeen dad shuruucda aad u yaqaano oo maxaan ku dhahaa dadka Soomaaliga aad ugu xiran. Marka ciidamadeenu way kala duwan yihiin. Ciidan waxaa loo sameeyey difaaca qaranka, ciidan waxaa loo sameeyey amniga gudaha. Difaaca qaranka waxaa loo sameeyey waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Amniga gudaha waxaa loo sameeyey waa ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda. Ciidanka asluubta hayayaal baa la yidhaahdaa, wixii loo keenay haynayaan ayaga. Laakiin waxaas ay dadkaas ay haynayaan ayaguna shuruuc bay leeyihiin. Qofku waa inay wax baraan, qofku waa inay wax u sheegaan. Qofkii oo nadiif oo wax yaqaano oo bulshada sida looga keenay aan ahayn waa inuu xabsiga dib uga baxaa. Marka ciidamadu waxay leeyihiin, qolo walba waxay leeyihiin nidaam gooni ah iyo system gooni ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu shaqeeyaan, waana unaxayaalka bulshada Soomaaliyeed, laakiin ma aha nacabkii iyo dilayaashii bulshada Soomaaliyeed ma aha. Waa mahadsanta.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Subaxii lagu bedelay magaalada Berbera, Berbera sida ay ahayd xawaaqaceeda, nidaamka ka jiray, iyo adiga oo ku cusub booliska inaad Berbera tagto, walow aad noo sheegtay inaad madaxtooyada ka shaqaysay intaad shaqaynaysay, bal soo dhowow.
Wallaahi Berbere markaan tegey, markaan xilkii la wareegay, horta intaana Berbere tegin ayaa nin macallinkayga ahaa, dhowr jeerna waan sheegay, oo Cabdi Sugulle la oran jiray, reer Gaalkacyood ah, nin aad u qiimo badan ah, ayaa wuxuu yidhi: "Dhumaalow, maantay waxaa meesha lagu bedelay waa saldhig. Saldhiggaas haddaad ku fashilanto booliiska shaqo dambe kama qabanaysid," buu yidhi. "Qodobkaas bal qabso. Qodobka labaad," buu yidhi, "dadka Soomaaliyeed ha iska xirxirin, dhexgal maamulka, dhexgal ururada bulshada, dhexgal hooyooyinka, dhexgal dhalinyarada, dhexgal, ha iska xirxirin dadka. Ciidanka aad u tegi doonto oo aad adigu xukumaysana noloshiisa wax ka bedel. Nimanka saraakiisha oo adig kaa sarreeya oo booliiskana nin seerjita ka yimid ma ay jecla booliiska, aad iskaga ilaali," buu yidhi, "oo sida aad ula tacaamuli lahayd ood iskaga yacni ula heshiin lahayd." Ninkaas hor taladaa isiiyey.
Waa gartay.
Anuu taladii madaxa ku wato yaan xilkii la wareegay.
Waa gartay.
Marka taladii uu ninka isiiyey un baan sameeyey. Bulshadii baan dhex galay, ciidanka noloshiisii baan wax ka bedelay. Nimanka iska ilaali yidhi maan iska ilaaliyey.
Waa gartay.
Marka shaqadii la ii diray ayaan si wanaagsan oo maxaan ku dhahday baan u socodsiiyey. Muxuu ahaayey barnaamijkaas? Marka runtii markii dambe si aad u wanaagsan ayaan isu fahanay dadkii, oo maxaan ku dhahay, hadday maamul yihiin, hadday shaqaale yihiin, hadday yihiin ururada bulshada, hadday yihiin yani hadday yihiin ciidamada qalabka sido ama kuwa military ha noqdeeno ama booliiska ama asluubta ama nabad sugidda ha noqdeeno, aad baan isu fahanay. Marka shaqadayda marka way ii sahlanaatay. Marka reer waqooyiga xoogaa way xaman jireenoo waxay dhihi jireen waxaa sida booliiska iyo militariga, booliisiya militaarada, ani booliisiya militaara liiga bedel, booliisiya militaarada iyo booliiska say u labistaan way kala duwan yihiin. Marka waxaan u labisan jiray marka sidii oo booliisiya militaaradii iyo systemkii aan madaxweynaha ilaalin jiro oo kale baan u labisan jiray. Markaas waxay dhihi jireen, "Horyaalahe, waar midkaan koofida unbaa loo bedelo, dee tii madoobeyd baa loo geliyey, dee tii guduudeyd baa laga qaado, tii madoobeyd baa loo soo geliyey," bay dhihi jireen. Laakiin markii dambe oon isfahanay, aad bay maaragtay bay dad maaragtay dad aad iskugu dhow ayaan noqonay. Saaxiibad badan baa odayaashii iyo maxaan ku idhahda ganacsadayaashii iyo Iyo si fiican baan isu fahanay.
Si guud magaalada ku yeelatay.
Laadda waxa weeye waxay qayb ka ahayd barnaamijkaas waxa aan ka faa'iiday tababarka booliiska.
Waan gartay.
Tababarka booliiska, haddii inta booliis lagaa dhigo magacaas oo kugu yeero, aadan shuruucda booliiska iyo systemka booliiska aadan baranayn, waxaad la mid tahay qof geel ka yimid oo magaalo yimid baad la mid tahay. Marka ciidan walba wuxuu leeyahay shuruuc, shuruucdiisa marka inaad barato waa qasab. Nabad sugidda shuruuc bay leedahay, system bay leedahay. Militarigu shuruuc buu leeyahay, system buu leeyahay. Booliisku shuruuc buu leeyahay, system buu leeyahay. Asluubtu shuruuc bay leedahay, system bay leedahay. Haddaad marka systemkaas aadan baranin oo nidaamkaas aadan baranin, waxaad noqonaysaa qof geel jiro oo kale.
Warcad.
Waa mahadsanta.
Wasiir, 87-dii ilaa iyo 91-kii waxaad joogtay Berbera, soo maaha?
Ha.
Berbera aad ka shaqeynaysa saldhigga. 4-taas sano oo aad ka shaqeynaysay Berbera, nin ciidan ku dhex jiro oo xaaladda waddanka la socdaad ahay, ma dareemaysay waxinay wax khaldan yihiin ama wax soo socdaan, burbur inuu dhici doono ama wax weyn inuu waddanka ka dhici doono kale?
Wallaahi burbur inuu dhacahayo, muxuu ahay, aad baan u dareemaya shaksiyan qof ahaan. Nin aan saaxiib ahayn oo aad u aqoon badnaa oo booliiska ahaa oo Maxamed Xaashi la oran jiray, taliyaha qeybta booliiska gobolka Waqooyi Galbeed buu ahaa. Maxamed Xaashi baa la oran jiray, reer galbeed buu ahaa. Wuxuu ahaa nin akishe ah markaan qabiilka afka ku dhufto oo reer galbeedka gabadha heesi jirto Baxsan la oran jiray ayuu ahaa. Nin aad u qiimo badan buu ahaa oo aqoon-yahan. Ninkaasaa wuxuu aaday koorse Jarmal ah oo soo noqday. Markuu soo noqday yuu ii yimid. Yani waxyaalihii aan fahanka ka qaatay bay ahayd. Wuxuu yidhi, "Dhumaalow, nin dhalinyaro ahaa tahay, anigu waxaan ka imid Germany. Reer galbeedka iyo Maraykanka labadaba waxay goosteen," buu yidhi, "oo aan soo arka oo baraati ka ah dowladda Maxamed Siyaad in la dumiyo. Marka meesha aad ku dhalatay marti ha ku noqon," buu yidhi. Bimacnaa dowladda hadday dunto, qof walba meeshuu ku dhashay buu aadi doonaa. Marka meesha marti ha ku noqonin. Ereygaasaa marka wuxuu igu noqday erey cajiib ah. Marka Xamar baan deganahay, laba xaas baan leeyahay, igama qasno madaxaygaba. Marka waxaa ku gashay un meeshaad ku dhashay martiha ku noqonin, meeshaad ku dhalatay martiha ku noqonin baa madaxayga ka guxday. Fasax baan soo qaatay, waan tagay, Xamar baan galay, waan ka baxay, Beled Xaawaan tagay, duqi magaaladan u tagay. Waxaan idhi, "Meel baan rabaa aan dhisto."
Aan dego.
Wuu soo kaxeeyey, magaaladii oo dhan buu iga soo saaray, meel oo aad magaalada xoogaa uga duruqsan ayuu yidhi, "Halkaanaa lagu goyn karaa."
Intaa iga dambaysan, intaa iga dambayso dhan waa cabiran tahay. Ii goobaa iri meesha. Meeshii baa marka la ii gooyey, meeshii baan dhista. Meeshii oo ii dhisan ayaa oo markaa la dhammeeyey baa dowladdii burburtay, carruurtiina qaxeen, aniguna lay qabto.
Waxaan ku weydiinaa wasiir, maalinkii dowladdii ay dhacday ama Xamar ay xabadda ka bilaabatay, halkeed joogtay? Sidee seed xaaladaada markaas, ama magaalada aad joogtay sidee looga dareemay?
Wallaahi horta xabaddu way kala duwaneyd. Muddaa la dagaalamayay, muddo dheer ayaa la dagaalamayay, laakiin labada barnaamijka ugu darnayd waxay ahayd, mar horena waan sheegay, markii Xamar la qabsado Maxamed Siyaad uu ka baxay, Hargeysana nimanka ay soo qabsadeen, ayay waxay yidhahdeen nimanka militariga ah waa dagaalamayna. Dagaalkaasaa marka lagu fashilmay oo militariga kusoo shabeen, kusoo jabeen. Annagana magaalada inta la hareereeyey marka, maxaan ku idhahdaa, nagula qabtay ayay ahayd barnaamijkaas. Marka horey baan uga sheekeeyey barnaamijkaas. Waa mahadsan.
Xaaladdii burburka ee waddanka uu galay, axwaal kala duwanaa dhacday, sheekooyin badanaa laga sheekeeyey. Ka wasiir ahaan, Jenaraal Dhuumaal muxuu usoo jooga asaga maanta uu bulshada la wadaagi karaa? Maxaa xanuunjiyey?
Waa mahadsan tahay. Horta Duraanow, dowlad la-aantu waa dhibaato weyn. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ama dadka oo waxbartay ay yidhaahdaan, dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Dowlad la-aantu waa mushkulad ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, wax la filahayeyna ma aysan ahayn. Duraanow, waxaan u soo joogay Soomaaliya. Horta dadka Soomaaliyeed, intaanan u gelin barnaamijkaas, dadka Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsan. Adduunka dad la xukumo oo dadka Soomaaliyeed ka wanaagsan ma jiraan. Adduunka dad jiro oo adduunka ku nool oo dadkeenna Soomaaliyeed ka fiican ma jiro. Meeshay rabaan ha ku noolaadeen. Sababta waxa weeye, adduunka lagama helo dad isku diin ah oo isku luuqad ah oo haddana dareenkooda marka aad maanta intaan halkan ka baxo, halkaan maanta Kismaayo, marka haddaan intaan ka baxo aan tago meesha la yidhaha Lughayo, ama aan tago Borame, ama aan tago Saylac, waxaa la ii soo dhaweynayaa ama waxaan dareemayaa inaan dadkayga la joogo. Waayo, waxaan u dareemayaa qofki waan la hadlayaa, walaalow baan leeyahay, waan afgaranayaa, masaajidkii baan kula tukanayaa, maxaan ku dhahdaye, haddaan ganacsi wato ganacsigaygii baa lii fududaynaya. Dadka Soomaaliyeed dad adduunka ka fiican ma jiro, laakiin waxay u baahan yihiin hogaamiye. Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad wax ka dambeeyey hogaamiye macno leh oo isku duwo lama helin, waana sababaynaya. Maxaa keenay? Waxaa keenay kow, dadkii wuu dagaalamay, waa la kala qaxay. Ninkii Xamar deganaa oo waqooyi u dhashay, waqooyi u dhashay, wuxuu aaday waqooyi buu aaday. Ninkii Xamar deganaa oo Kismaayo ku dhashay Kismaayuu soo aaday. Kii Xamar deganaa oo bari ku dhashay bari buu aaday. Kii Xamar deganaa oo Beledweyne ku dhashay Beledweynuu aaday. Kii Xamar deganaa oo Baydhabo iyo Bakool ku dhashay Baydhabo iyo Bakool buu aaday. Dadka Soomaaliyeed marka waa la qolo walba gobolka ay ka soo jeedo ayay u kala aaday.
Bay u kala farxad.
Markaasaa waxaa dhacday haddana dagaallo sokeeya oo la damcay in xoog laysku qabsado. Xooggii baa haddana socon waaya. Cilada kale oo dhacday waxaa weeye jabhadihii laftooda dowladda dumiyey Ayaa dhexdoodii haddana dagaalamay oo ay ka dhex gudatay, oo dad mabda' leh oo wax baleen samaystay oo intay bannaanka joogeen yiri: "War adiga haddii dalka la qabto, adiga madaxweynaad noqoni, adiga ra'iisul wasaaraad noqon, adiga madaxweyne ku-xigeen baad noqon, Taliyo ciidan baad noqon, adiga wasiirka arrimaha guda."
Taliyaha ciidanka noqon.
Yacni dad wax soo qaybsaday maysan ahayn. Ka bixiyaay, ka bixiyaay, ka bixiyaay, ka bixiyaay, Maxamed Siyaad waa baxay. Haddana maxaa soo baxay? Kala celiyaay, kala celiyaay, kala celiyaay, qolo walba meel inay u carartay. Haddana ayagii laftoodii SSDF inay bari u carartay, UNC inay ku hartay meeshii la oran jiray Muqdisho, SPM inay Kismaayo halkaa usoo carartay, muxuu ahaaye niman la oran jiray ayagana SNM waqooyiga iyo halkaas ayago maba soo dhaafinba koonfurta maba soo aadin. Muxuu ahaaye nimankii SPM, muxuu ahaaye ayaguna inay meelahood, qolo walba meesheedii
inay joogtay
ayay u carartay. Qolooyin baa marka waxay damceen inay wax muquuniyaan, muquunintiina waa u suuroobi weyday. Taas waa u soo joogay. Dhibaato badan baa ku dhacday dadka Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya, 18 gobol weeyo markii waqooyi galbeed laga reebo. Gobolladan kale oo koonfurta ah, gobollada waqooyi marka laga reebo ama Somaliland markii laga reebo, gobolladan koonfureed, gobollada dhibaatada ugu badan ay ka dhacday, ugu darnaa, saddex gobol bay ahayd. Waxay ahayn gobolka Baay iyo Bakool iyo Geday ahayd. Haddana dhibaatadii ku dhacday, qolo walba qolada inay qabsato damacday way iska kiciyeen, way iska kiciyeen. Nidaamkaas marka waxaa dhacay cagabarar baa dhacay, macluul baa dhacday, mushaakil baa dhacay, dhibaato fara badan baa dhacday, dhimasho fara badan baa dhacday. Dadkeenna xaalad aad u adag ayuu la kulmay. Duraano, waxaan ku xaqiijinayaa intaas dalka Soomaaliyaan joogo, noloshaydu weligay warlords kuma biirin. Wax warlords la yidhahdo ma dhex gelin. Sababtu waxa weeye, dib markaad u fiiriso, qof kaste oo darajo booliis wato ama booliiska Soomaaliyeed soo maray oo Soomaaliya warlords ka noqday ma jiro, ama warlords gacan siiyey ma jiro, ma la helayo. Booliiska Soomaaliyeed baan ka hadlayo xilligaa jiray. Wixii dambe haddee burburkii abuurmay kama hadlayo, laakiin booliiska Soomaaliyeed oo xilligaa jiray, janamadii booliiska oo xilligaas joogay, hal nin oo booliis ah oo warlords ka qayb galay ama dad Soomaaliyeed buu dhibaato u geysta la yidhahdo, taariikhda dib ha loo baaro, lama helayo. Qabiilkuu doona ha noqdo. Intaa marka waan dadka waan ku dhex jiray.
Maxaa u diidayay generaalada ama ciidanka booliska inay ka qayb
Waxaa u diidahayay macluumaadka iyo aragtida ay ka haysteen iyo jacaylka dadka Soomaaliyeed baa u diidahayay. Sababta waxaa weeye, waxaan kuu sheegayaa, hadda ka hor ayaa nin madaxweynaha, magaciisa ma sheegaye, ayaa nin taliyaha booliiska ah yuu amar siiya. Waa intii hadda burburka waay. Wuxuu yidhi: "Hebel igu yeer." Waa loo yeeray. "Hay taliya madaxweyne." Markaasuu yidhi: "Waxaas qabo oo waxaas qabo oo waxaas qabo oo waxaas qabo." Markuu amarka siiya wuxuu yidhi: "Madaxweyne, arrintaas abiil baan ka qabaa." Xushmad baa loo muujinaa madaxweynaha. "Abiil baan ka qabaa." "Maxay ta abiilka aad ka qabto?" "Sharciga ma ogolo," yidhi. "Muxuu sharciga ogol yahay?" "Sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan uu nidaamka ogol yahay." Nin fiican buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Sida sharciga ogol yahay soco, fuli." Ninka booliiska ah markaa, oo booliiska aan kuu sheegayo, booliiska rasmiga aan ka hadlayo oo shuruucda bartay, kama hadlayo nin inta meel laga keenay gaashaanla sare laga dhigay, koofi madow loo geliyey kama hadlayo.
Dress loo xiray.
Laakiin dadka booliiska oo shuruucda booliiska bartay ma ku degdegahayaan qofka Soomaaliga ah in dhibaato loo geysto, kuma degdegayaan.
Inta qofka Soomaaliga uu qof dhibaato u geysan lahaa, ninka booliiska ah wuxuu ka doorbidayaa xilka uu hayo inuu iska wareejiyo, uu yidhahdo anugu ma qabanayo. Waa mahadsanta.
Wasiir, xaalada adag baa usoo joogtay oo annaga aan sheekooyin ku maqalnay. Saddexda gobolaha hadda aad sheegtayna qaybo ka mid a ilaa qaarkood hadday u dhibaataysan yihiin xaaladaha qaarkood waa u imaan doonaa. Intii xabadda socotay ama jabhadihii ay kaceen ee waddanka uu burbur ku dhex jiray, ma jirtaa xaalad aad dhahday malaya kuwii aad soo aragtay tanaabad ka fiican, oo xaalad aad isdhahday tan xaalad qurux badan waayo, inay dagaalada dhexdood ka dhex dhacdo waaba xaalad cajiib ah oo wanaagsan, bulshadan ay u qalanto?
Intii oo Dowladaha oo dambe oo Carta ka soo bilow wixii ka dambeeyey miya?
Burburka socday. May, ka hor inta ka horreysay 10kii sane ee jahwareerka lagu jira ama 9kii sane ee
Intii ka horreysay wax aan u soo joogay oo aan is idhaahdo waxaan waa fiican yihiin mise waa xun yihiin?
Waa fiican yihiin aa dhahday.
Intii aan u soo joogay waxaan waa fiican yihiin wax aan is idhaahdo oo burburka ahayd oo qoloba meel ku aarnayd ma jirto.
Waa gartay.
Ma jirto. Waxay ahayd dad kala xirxiran oo qabiil walba meesha uu degan yahay difaac uga jiray ahayd.
Waa gartay.
Example aan ka soo qaado. Beledweyna waxaa la damcay in la weeraro.
Yaa damcay?
Waxaa damcay nin Caata hogaaminaya barnaamijkaas, sida la ii sheegay.
Waa gartay.
Waxaa la damcay Beledweyne in la qabsado, la weeraro.
Waa gartay.
Si kasta inta la yeelay ayaa Beledweyne la qabsan waayay. Nimankii aaday Beledweyne ayagoo dhaawac iyo dhimasho wato iyay ka soo baxeen.
Waa gartay.
Qabiil walba marka wuxuu goostay meesha asaga uu degan yahay inayna ayagana isdhibaataynin, waxa kusoo duulana ay iska caabiyaan.
inuu difaacdo, iska qabtaan. Waa gartay.
Marka dhibaatooyinka yacni mushkulada ahoo ugu daran waxay ahayd duulaankaas oo intay qolo, example, aniga jifada aan ka dhasho oo kale, waxay ka baxeen Gaday ka baxeen, Baydhabay ku duuleen.
Waa gartay.
Dadka reer Baydhaboodka dhibaata loo geysta.
Waa gartay.
Goobjoog baan u ah.
Waa gartay.
Weliba waxaan leeyahay dadka waxgaradka oo nool hadda oo xilligaa joogay arrinta apologies inay ka bixiyaan.
Waa gartay.
Ayaguna dhibaatay geysteen reer Baydhabo, oo dhibaataday geysteen maxay ahayd? Marka Xamar laga soo qaxayay oo Mariixaanka Gede ay u socdeen, dhibaatay u geysteen.
Waa gartay.
Ayaguna wax apologies kamaysan bixiyin.
Waa gartay.
Laba, Generaal Caydiid iyo gruubkiisi baa haddana ku habsaday. Marka dhibaatooyinkaas isqabsiga ah oo dadka dhibaatada loo geysanayo, waqooyiga hal mar bay dagaalameen, waana heshiiyeen. Waxay isu geysteen ayagaa ka xisaabtamay.
Iska xaal.
Laakiin koonfurtu dhibaato fara badan ayaa laisu geystay. Xamar bay ka dhacday, Cali Caydiid bay noqotay, Kismaayo waxay ka dhacday Kismaayo, Morgan iyo inu Cumar Jees iyo Bare Hiiraale iyo Caydiid iyay noqotay.
Waa gartay.
Gaday ka dhacday, Caydiid iyo Mareexaan bay noqotay. Muxuu ahaaye, waxay ka dhacday Gaalkacyay ka dhacday. Caydiid iyo maxaan ku idhahdaaye deegaanka Majeerteen iyo Tolbeeleye Daarood ahay noqotay, oo Leelkase iyo Mareexaanba dagaalka waa ka qayb galeen.
Waa gartay.
Yacni wax aan is idhaahdo qolo walba inay gobolkeedaas ay difaac ka gasho haysata mooyaane, wax aan is idhaahdo ummadda Soomaaliyeed burburkaas naruuray u yihiin ma aanan arkin.
Waa gartay.
Indhaha ma aanan saarin.
Waa gartay.
Laakiin markii dambe qolo walba danta inta u run sheegtay, ilaa qolo qolo xoog ku qabsata waa la waayay, danta inta u run sheegtay ayay qolo walba meesha ay joogeen ku ekaadeen oo maaragtay ay difaac ka galeen. Qoladii Muqdisho oo ugu darnaydna markii dambe way heshiiyeen. Marka Soomaalidu waxay ku fiican tahay islayso, laakiin haddana waa laisu imaanaya, waa la heshiiya. Barnaamijkaasna dadka Soomaaliyeed dowladu ma jirine, waxaa dowlad u ahaa dadka salaadiinta ah, ugaasyada ah, boqorrada ah, waxgaradka ah, nabadoonnada ah ayaa dowlad u ahaa. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed xeer bay lahayd. Example aan ka soo qaado, aniga markii UNC ay soo galaysay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Ani Beled Xaawaan joogo. Waa la qabsadee, way qabsadeen. Markay qabsadeen, dadki waa qaxay, magaalada waa ka baxay. Odayaashiibuu u yeedhay Generaal Caydiid, Allahu raxmade. Odayaashii buu la hadlay. Odayaashii hal nin baa ka hadlay, hal nin wuu dhintay hadda. Waxaa la odhan jiray Axmed Cibaad Bulxan baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi meesha odayaasha marka inay jawaabaan re, wuxuu yidhi: "Generaal Caydiidow, naga noqo. Haddaan aadan naga noqonin, waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "nin ciil qabo lagama adkaado, nin ciil qabo lagama adkaado." Barnaamijkaas marka markii dambe way iska noqdeen nimanka, way noqdeen. Dagaal waa lala dagaalamay, muxuu ahaa, waa laga saaray magaalooyinkii oo dhan, way iska soo noqdeen. Xamar iyo Baydhabo iyo dhinacaan bay usoo noqdeen. Marka wax aan is idhaahdo ummadda Soomaaliyeed naruuray u tahay ma arkin. Qodobkaas intaas wey. Qodobka kale waxaa macno yar lahaa, muxuu ah, Puntland. Puntland waxay sameeyeen system oo ah in dadka Soomaaliyeedna ay ka badbaadaan, ayaguna ay kala badbaadaan. Maamul yar bay samaysteen oo macno leh. Maamulkaas ayaa marka dadka Soomaaliyeed markay samaysteen kabacdi ku dayasho mudan ayay ku dayasho sameeyeen. Marka arrimahaas marka waa lasoo maray.
Wasiir, haddii maanta aad fursad u heli lahayd dhalinyarada xilligaas ama dagaalamaysay oo qoryaha wadatay ama indhaha ka daawanaysay ama qaxaysay, haddii maanta aad tala siin lahayd, maxaad ku oran lahayd?
Wallahi dhalinyaradaas
Si kuwa maanta jooga ay cibre ugu noqoto gobollada qayb ka mid jooga.
Wallahi Dhalinyaradaas horta, dhalinyaradu haddee dhalinyaro horta dalkooda burburay bay ahayd. Nin walba wuxuu ka fikirayay amnigiisa, nin walbana wuxuu aaday meesha uu ku dhashay. Meesha uu ku dhashay xataa macaanka lama kulmin, oo wuxuu kala kulmay dhibaato iyo wuxuu kala kulmay iyo, maxaan ku dhaha, shaqo la'aan ayuu kala kulmay. Marka dhalinyaradaas marka waktigoodii fiicnaan, kii fiicnaan kusoo qaateen wuu kusoo qaatay, kii markaas oo aan dowlad soo gaarinna oo maanta joogana waxaa loo baahan yahay inuu ka fikiro dadka Soomaaliyeed sida laiskugu keeni lahaa, inuu ninka mutacalimka ah oo Soomaaliga ah oo dhallinyarada oo maanta jiro waa inuu ka fikiraa dadka Soomaaliyeed sida laiskugu keeni lahaa. Waayo, waxaan macno ku leenahay dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan. Macno ma samaynayso in dadka Soomaaliyeed ay kala maqnaadaan. Example yar aan kusoo qaato. Soomaaliya xorriyadda markay qaadanaysay oo isu imaanaysay, waqooyi iyo koonfur bay ahayd. Koonfurtana Talyaanigaa gumaysan jiray, waqooyigana Ingiriiskaa gumaysan jiray. Cadiifad iyo xorriyaan qaadanna mooyaane, wax haba yaraate ay ku heshiiyeen oo iskugu yimaadeen oo ama ay kala qorteen ama seen u qaybsanayna ay is yidhaahdeen ma jirin, ma jirin. Waagaas marka nimanka reer waqooyiga ahaa oo calanka soo qaaday oo Xamar yimid, dulmiga ay tirsadeen ilaa hadda uu ku taagan yihin. Sababto waxa weeyo, waxay ahayd ilaa nimankii laba gobol bay ahaayeen, shanta Soomaaliya gobol ka mid ah weeye, kuwaana waa gobol ka mid ah. Waxay ahayd in inta laisu yimaado la yidhaahdo oo caqligu taliyo, "War maxaa adinku qaadanaysaan?
Annagana na siinaysaa.
War annaga madaxweynahana siiya, adinkana ra-iisul wasaaraha qaata." Ama yacni in wixii wax macno leh nimankii oo maxaan ku dhahdaay la sameeyo ayay ahayd.
uu ka soo baxo Oo lagu kala badbaado.
Oo lagu kala badbaado.
Lagu wada noolaado.
Waqooyi marka waxay isku darsadeen iyo koonfurtii marka waxay isku darsadeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, labadii waa isku darsadeen bay bilaabeen marka nimankii.
Ihida ay bilaabeen waa kuwa hadda bannaanka taagan oo le annagu dowlad gooni aan lahay, waan go'nay. Hadduu marka ka soo tag, marka wixii oo dhan ka soo gudub, kacaankii ka soo gudub, 60kii xorriyaddii ka soo gudub, dowladda 9-ka sano hadda aan taagannahay, haddii walaalkaa bannaankaa istaago, inaad u tagto waay, inaad tiraa: "Walaalow, ma kala maarano, maxaa dan inoo ah? Maxaa maslaxad inoo ah? Maxaad ku qancaysaa?" Madaxweynaha qaada haddaa rabtid, madaxweynaha qaada haddaa rabtid, haddaa rabtid ra'iisul wasaaraha iyo caasimadda isku darso. War adiga inaad wax la timaado waay, inaad inta bannaanka iska taagnaato un, maxaan ku idhahdaaye, aniga madaxweynaan ahay, aniga ra'iisul wasaaraan ahay aad tidhaahdo, oo aad dadka aadan doonin, oo aadan gogol dhigin, oo aadan tanaasulaad samaynin, hadee dadka meeshooda ay taagnaanayaan, dadka meeshooda ayay taagnaanayaan.
Macna ma sameynayso. Bay taagnaanayaan. Waa gartay.
Dad Soomaaliyeed oo dadka reer waqooyi, waqooyi baan dhahaya, waqooyi, dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo ka wanaagsan ma la helayo.
Waa gartay.
Waa dad aad Soomaalinimada u jecel wey. Laakiin waxay yidhaahdaan marka qofku uu cadhoodo, waxay yidhahdaan: "War waan duday." War hadday nimankii dudeen, so inaan ka daba dudno ma ah oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaaye,
Maxaa ku qancin kara walaal?
war Maxaad ku qancaysaan? Ilaa hadda lama dhihin.
Waa gartay.
Farmaajo ugu roonaa, isaguna meel fiican buu keenay. Markuu meel fiican keenayna waqtiga baa ka dhammaaday. Laakiin waan hubaa inuu tanaasulaad samayn lahaa, xataa hadday yidhahdaan madaxweynaha rabnaa, qaatuu dhihi lahaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay asal madoorsho inaad noqoto wax macna ma samaynayso. Soomaaliya hogaamiyay u baahanta.
Waa gartay.
Hogaamiyuhu waa kuma marka? Waa midka dadka Soomaaliya isu keenaa loo baahan yahay. Muqdishoaan joogayaa, koonfurtaan joogayaa, meeshaanaan joogayaa, xaggaan la joogayaa, anigu dowlad goboleed baan nahay, aniga xaggaan nahay, aniga meel heblaan nahay, maya.
Macno ma sameynayso.
Magac baad wadataa, kitaab baa lagu mariyey, waxaa lagu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka inaad adiga xal keento waa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Inaad dadkaada ka daba tagto yaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Waayo awood aad dadka ku maquunisa ma lihid.
Waa gartay.
Soomaaliya qabiil waay, qoriga meel walba waa yaalla.
Waa gartay.
Qofki yidhahda awood baa wax ku maquuninayaa waa qof riyoonaya wey.
Waa gartay.
Haddaad riyooto, indhaha markaad kala qaato, waxaad ku riyoonaysa meesha ma joogaan.
Waa gartay.
Taas qodob waay.
Waa gartay.
Waa qodobka u baahan Soomaaliya hogaamiyay u baahan tahay isu keeno oo dadka kala duday isu keeno ayay u baahan tahay.
Waa gartay.
Uma baahno wax sii kala diro, wax sii kala diro uma baahno.
Waa diyaar wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, 2000 waxaa la tagay Carta, waxaa lasoo dhisay nidaam loo arkayay markaas in Soomaaliya ay ku kala badbaadi karto, dagaaladana ku kala yaraan karaan. Mar kale Embagathi lasugu tegay, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aa lagu soo doortay, nidaam federaala lasoo qaaday. Ka wasiir ahaan, nidaamka federaalka Soomaaliya xal ma u yahay hadda?
Haa.
Waa gartay.
Nidaamka federaalka Soomaaliya xal buu u yahay, waana kuu sababaynaya.
Waa gartay.
Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa runtii madaxweynaha Jabuuti oo barnaamijkan sidiisa curuntiisi iska lahaa. Soomaaliya iyadoo geeda ku kala jirto inta iskugu yeeray, gogol u dhigay, maxaa yeele dadka lagama abaal dhaco, oo gogol u dhigay oo yiri: "Warnimo yahow, sidaan idinma anfacaysee, dowlad dhista." Waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynihii la doortay, Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim, oo ah nin waaye arag oo qabiir ah oo qiimo badan, runtii aad u qiimo badan, oo mutacalim. Waayo Cabdiqaasim wuxuu ka mid ahaa dowladda kacaanka, dadka tiirarka u ahaa ayuu ka mid ahaa, oo intay soo doorteen dadka madaxweyne ay ka soo dhigeen. Xamar markuu yimid wuxuu wax ka dhaqaajin waaya waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ma ahayn. Wuxuu wax ka dhaqaajin waaya waxay ahayd dadkii Muqdisho uu ugu yimid bay ahayd.
Ee qoryaha sitay.
Oo qoryaha sitay.
Waa gartay.
Oo xal aan u arkaynin madaxweynenimadiisa, oo moodahayo qorigan xal. Qorina xal ma aha.
Qori xal ma ah.
Waa gartay.
Ninkaa marka nin qiimo badan buu ahaa.
Waa gartay.
Wuxuu kaloo sameeyey tanaasulaad xilliga markuu dhammaaday in uu yidhaahdo shir ha la qabto, meel kale ha lagu qabto, Soomaaliya ha isu tagto, sidaan kuma jiri karto, anigu waxaan diyaarinayaa inaan Soomaaliya wixii ay dooratana aan sabood gareeyo. Maxaan ku idhaahdayey, meeshay iskugu tagtana aan gogashi ugu fidiyo.
Waa gartay.
Nin marka qiimo badan ayuu ahaa.
Go'aan fiican u qaatay.
Go'aan fiican buu qaatay.
Waa gartay. Sacaadad wasiir, dowladda Soomaaliya waa la kala jarjaray, waxaa loo qeybiyey ilaa dhowr gobol, isteediyay noqdeen. Puntland baa ugu horreysay iyo Somaliland, nidaamkooda hadda meel fiican buu gaaray. Jubbaland baa kusoo xigtay, iyadana meel fiican buu marayaa. Hadda Jubbaland aa joognaa, wasiirka amniga Jubbaland aa tahay hadda. Si Jubbaland in ay dhisanto, ay meel fiican soo gaarto, yaa isleedahay abaal weyn buu ku leeyahay oo berri 10 sano kadib, 15 sano kadib la dhihi doonaa sida dee hadda Cabdullaahi Yuusufba loogu mahadceliyo Puntland dhismaheedii iyo Somalilandba sidoo kale in looga mahadcelin doono dhismaha Jubbaland, dadkeedana isku hayn doono, taariikhna ay u noqon doonto, laga sheekeyn doono, la dhihi doono nidaamkaas waxaan kusoo aasaasanay ama kasoo shaqeeyey dadkaas iyo dadkaas, 1, 2, 3, 4, 5. Yaa mudan in Jubbaland ay dhisanto?
Duraano, waa mahadsantahay. Horta Jubbaland dhismaheeda dadka Soomaaliyeed oo taageerada bixiyey ayaa iskale.
Waa gartay.
Jubbaland inay dhisanto oo maamul yeelato oo kala dambeyn yeelato oo system yeelato oo magaaladan Kismaayo magaalo madax kumeel gaar ay u noqoto oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada noolaadaan oo mashaariic laga fuliyo, abaalkaas iyo hogaamintaas waxaa iskale Axmed Maxamed Islaam ayaa iskale. Waa lala shaqeeyey oo dadka Soomaaliyeed way la shaqeeyeen, hadday noqon lahaayeen muxuu ahaaye xukuumad, hadday noqon lahaayeen baarlamaan, hadday noqon lahaayeen maamul, hadday noqon lahaayeen odayaal, hadday noqon lahaayeen hooyooyin, hadday noqon lahaayeen shaqaale, hadday noqon lahaayeen ganacsi, hadday noqon lahaayeen culimo udiin, dadka Soomaaliyeed way la shaqeeyeen, ilaa haddana way la shaqeynayaan. Laakiin waxaan isleeyahay Axmed Maxamed Islaam waa nin hogaa, dhowr jeerna waan sheegay, waa nin hogaamiye ah.
Waa gartay.
Isma lihi aniga hadda muxuu ahaye Axmed wax gaar oo ku qabtay, isma lihi shakhsiyan.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa yeelay Axmed anoo generaal oo sarreeyo gaasaan isbaranna.
Waa gartay.
Markaan isbaranaynayna dagaal oo aan soo wada galnay oo maxaan ku idhahdaa Dhobley aan iskala soo bilownay yaan isku barannay.
Waa gartay.
Kelmaddii u horreysay Axmed aan isniri, Ilaahay subxaana wa tacaala igu og inaana been sheegaynin, meel geed qurac annagoo fadhinaa waxaan ku iri, guddoomiyaha Raaskambooni ayuu ahaa, yaan idhi, "Guddoomiye, maxaa rabtaa adiga?" Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan rabaa nimankaan inaan iska celinno, oo markaan nimankaan iska celinno oo nabad helno, aan maamulkanagi muxuu ahaa aan ganacsigaygi inaan ku noqdo ayaan rabaa." Waxaan idhi, "Maamul baad rabtaa inaad meesha ka noqoto, anigu generaal baan nahay, warlords me, meesha intaan qabsado xoog kuma qabsanayo, laakiin aan cadowga iska xoreyno, intaasaan isdhaafsano."
Waa gartay.
Nin hadda dhintay oo waxaa nala joogay Macalin Maxamed, Allahu raxmade, markaasaa nala joogay.
Allah naxariisto. Waa gartay.
Marka runtii waa nin hogaamiye ah, maxaa yeelay dadkan Soomaaliyeed oo Jubbaland degan, muxuu ahaayey, oo hadda Kismaayo ku nool, maanta Kismaayo qabiil Soomaaliyeed aad ka helaynin malaha. Ganacsiga iyo systemka iyo nidaamka iyo qaabka iyo jidadka iyo waxa iyo sida iyo layrarka iyo maamulada iyo waxa loo sameeyey iyo guryaha iyo qof kasta wuu arkaya.
Waa gartay.
Ismalihii maanta marka waxbuu ka abuurtay oo waxbuu xaabsaday oo ciyaal kuwiisa ah wax qaatay oo faamilkiisa wax qaatay, isma lihin.
Waa gartay.
Axmed Maxamed Ismaan hal qof oo faamilkiisa ah oo magaaladan, ani qabiilka hore hadda kama hadlayo, laakiin hal qof oo faamilkiisa ah oo magaaladan meheradna kule ma jiro, shaqana ka haya ma jiro.
Waa gartay.
Ani magac linku, aniga magac gooni ah oo adinka aad keenteen liima bixinayu yidhi. Carradiina Ilaahay aada idhaafa.
Waa gartay.
Wallahi been ma sheegahay, ma aha wax aan ku ammaanayo ma aha.
Waa gartay.
Dhinaca kale waa nin waaye araga oo soo joogay, ciyaal college buu ka soo bilaabay.
Waa gartay. Waa gartay.
Mudduu soo joogay Soomaalida, wuu yaqaanaa gobollada iyo gobol uusan Soomaaliya tagin wuu yaryahay.
Waa gartay.
Oo gobollada Soomaaliya iyo qaabkooda iyo aad buu u yaqaanaa, dabeecadda Soomaalida aad buu u yaqaanaa, dhaqanka Soomaalida aad buu u yaqaanaa. Waa nin haddana culummo aho oo wax la harahayo oo garanayo waxa dhibaatada cadaabta u keenaya iyo waxa, maxaan ku yidhaha, aan dembiga ahayn kala fahmayo wey. Marka waxaan isleeyahay marka ninkaas ayaa sabab u ah inuu dadkana saa isu raaco. Muxuu ahay, qolooyinkan reer Gadoodka ah waxyaala ay tirtirsanayaan way jirtaa.
Waa gartay.
Laakiin wax ay tirsanayaan waxaan isleeyahay hadda Axmed baa sabab u ah ma aha.
Maxaa ka mid ah waxay tirsanayaan, wasiir?
Waxyaalaha ay tirsanayaan waxaa ka mid ah waxyaalaha oo sida hadda Kismaayo horumarka iyo systemka iyo laga sameeyoo kale, inkastoo ay ku yar yihiin, in ayaguna jidad ay helaan, buundooyinka hadda jajabay inuu madaxweynaha wixii uu ka qaban karo uu ka qabto. Laakiin haddana dhinacaas justification baan ka bixinaya oo naga bixinayaa oo dowlad kasta oo federaal ahoo timaado oo Axmed say ayadoo rabta ka weydo, waxay aadaa gobolka Gedo sida wax waalan oo kale.
Waa diyaar, wasiir.
Kolkaasaa dadka reer Gadoodkaana ayaguna waxay yidhaahdaan, "Waryaada, war annaga waxna tari maysaan, waxna noomaadna tarini, wiilasha iyo ardayda iyo dadka annaga, maxaan ku idhaha, wax annagaa qabsanaye, hanaga laynina, naga leexdo," xataa ma dhahaya.
Waa gartay.
Marka waxyaalahaas oo yaryarka oo ay tirsanayaan reer Gadoodka way jiraan oo ay keentay lafteeda qayb ka mid a annaga laftanada.
Waa gartay.
Anigu waxaan nahay Gadaan ka soo jeedaa. Waxbaan ku leeyahay dhaliisha, waxbaan ku leeyahay.
Waa gartay.
Ma yani nadiif iskama dhigahayo.
Waa gartay.
Waxaan isleeyahay aniga Jubbaland gobolka Gedo waxa ay ka rabtay ama waxa ay mudnayd ma ka heshay haddii caawa la yidhaahdo, haa kuma dhahayo.
Waa gartay.
Mayaan ku dhahaya.
Waa gartay.
Maxay ahayd? Maxaan ka rabaa? Waxaan ka rabaa waxa Kismaayo laga qabtoo kale in laga qabto Garbahaarey, in laga qabto Buulaxaawo, in Luuq laga qabto, in Baardheere laga qabtaan rabaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Maxaa diiday in laga qabto, wasiir?
Waxaa diiday oo sabab u ah, Axmed ma diidin.
Waa gartay.
Tii horena dhallinyaradanadii baa ku dhammaatay oo Farmaajaa diiday
Waa gartay.
oo xoog buu isticmaalay.
Waa gartay.
Midaanna Xasan Sheekh baa sabab u ahoo wuxuu rabaa inuu xoog isticmaalo.
Waa gartay.
Xoogna ma soconayo.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed waxa federaal looga dhigay waxa weeye in haddii laysqabto, inta laisu yimaado la yidhaahdo, "War maxaa maslaxad inoo ah?
Waa gartay.
Maxaa dan inoo ah?
Waa gartay.
War maxaan ku heshiin karnaa?"
Waa gartay.
Laakiin haddaad tidhaahid aniga xoog baa waxa ku maquuninayaa, ma kuu soconayaan.
Waa gartay.
Kuma soconayaan. Ummad kacdoon samaysay xoog laguma maquunin karo.
Waa gartay.
Xamar waxaa laga baxay ayadoo taangiyaalkii guutada labaad ay yaallaan oo madaafiicdii ay taallo oo gantaalladii ay yaallaan. Maxaa dadka loogu leyn waaye? Waxaa dadka loogu leyn waayey, Maxamed Siyaad wuxuu goostay inuusan dadkiisa laynin ayuu goostay.
Waa gartay. Waa gartay. Wasiir, waxaa la isweydiinayaa maanta, maadaama wasiirka amniga aad tahay, askariga maanta jooga Kismaayo ee Dhobley loo bedelo, Kamboni la geeyo, ee haddii Badhaadhe la qabta Badhaadhe la geyn karo oo Jubbada Hoose ay tahay, maxaa diiday in gobolka Gedo la geeyo oo Baardheere askariga inta laga bedelo oo adiga aad bedesho lagu qoro Baardheere uu ka shaqayn karo? Ciidan Jubbalandna maxay uga shaqayn lahayn gobolka Gedo oo mar kasta beelaha iyo reeraha iyo in ciidan kale ee federaal, dowladda federaalka ay keento ay u geysaa?
Waxa Soomaalida waxay tidhahdaa, xaajada haddaan runta laga sheegin lama daboolin.
Waa gartay.
Xaajada runta laga sheegayo anaa kuu sheegayo. Waxa loo geyn la ayaan kuu sheegaya. Waxa loo geyn laayahay waa laba sababood. Sababta koobaad waxa weeye, Duraanow, halkan dagaal baa ka dhacay ayadoo la qabtay oo dadku nabad yahay oo balaayo uusan qabin oo laisku dhex jiro Oo meeshii la rabana loo sii gudbahayo yaa dagaal la sameeyey. Xasan Sheekh baa walaalkay Barre Hiiraale doon soo saaray, halkaanuu yimid, halkaanuu xabad ka bilaabay. Barre kuma xisaabtamin 500 kilomitir bay noo jirtaa Libooya. Ciidanka Kenya oo Libooyo inta ka soo dhaqaalay Kismaayo joogo oo taangiyada iyo madaafiicda wato kumuusan xisaabtamin. Wuxuu ku xisaabtamay xoogaa qabiil ahoo oo meesha oo jooga iyo xoogaa qabiil ahoo Mariixaan oo meesha joogo intay dagaalamaan in qoladan inta la cayriyo ayagu markaas meesha ay qabsadaan. Uma suuroobo, riyadaas been bay noqotay. Waa la karbaashay Mariixaan, waa la jibiyey. Waxba afkayaana ka dhowrina. Sharaaf meel la yidhaahdo oo webiga geeskiisa kale ah bay hal sano deganaayeen. Nimanka kale oo taangiyada watay oo AMISOM iyo maxaanku dhahaa qabiilka lalahaa waa lala dagaalamayaana meeshay ku hareen. Kala fogaanshaa dhacday marka, kala fogaansho ayaa dhacday. Waxbaa lasoo helheliyey oo ciidankii waxna waa lasoo xareeyey oo Barrana nabaday baa la yiri. Maxaan ku dhahdaye?
Madaxweynaha iyo Barrana waa iska canqaadeen.
Waa laisu keenay, niman baa isu keenay, Etoobiyaan iyo qolooyin dowladda federaalka markaasaa arrinta ka shaqeeyey. Waa laisu keenay. Horta waxaa arrintaa ka shaqeeyey oon halkaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa ka shaqeeyey, oo sababta halkan Cabdiweli 8 maalmood uu u joogay ee Kismaayo ayaa sabab u ahayd. Anigu waan la socdo Cabdiweli. Axmed Maxamed Islaam buu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Axmed, Axmedow, waa wada hadlaynaa, dadka Mareexaanka ah oo baabuurta alaabta ay u saaran tahay ka deji oo nin walba gurigiisaa ku noqdo." Axmed amar buu bixiyey, wuxuu yidhi: "Nin isbaaradaas ka bixi karo oo qax ah ma jiro, nin walba gurigiisaa ku noqdo." Waxaa lagu heshiiyey marka ciidankaa in lasoo xareeyo, Barrana la keeno. Cabdiweli dacaayad baa lagu sameeyey. Qabiilka aan ka dhashay aniga oo Mareexaan la yidhaahdo, ama dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeene, baa dacaayad baa la sameeyey. Waa wareey, kabaha madaxa loo soo saarahayaay, qoryaha laga dhigahayaay, Axmed Madoobaa lagu meherinayaay, hoogayoo ba'ayay, bobobobobobobo.
Ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed meesha
Waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo weliba jifa ayaga la lama karaamaynin, laakiin asagu wuu dadaalay. Inuu dadaalayna Ilaahayna waa og yahay, aniguna waan ogahay, asaguna waa ogyahay, dadka wax garanhayana waa ogyahay. Wuu dadaalay. Sababta uu meesha ku yimidna Baraa iska lahaa. Dacaayadii dambena oo sidaas ahaana markay ka rabantatayna uu yidhi: "Axmed, waad mahadsan tahay, ayaguna meeshooda ha joogeeno, dadka shacabka ana mas-uuliyaddiisa aday ku saarantahay." Isaguna waa baxay. Barnaamijka asaga ahaa wuxuu kasbay in ra-iisul wasaarihii xilligaas uu asagu ahaa, madaxweynihii iyo asagu ay isku afgaran waayeen oo shaqada iskaga tago iyo ka lifta. Dagaalka marka halkaa ka soo bilowday.
Waa sababta koowaad ay Loo geyn lahay ciidan gobolka Gedo.
Waa sababta koowaad wey. Waa sababta koowaad wey. Maxaa yeelay waxa anigu xog ogaal baana inaan been ka sheega ma rabo.
Si fiican.
Sababta koowaad sababtaas waay. Haddii hadda haddaan geyno 1000 nin oo halkaan intaan ka bixino, halkaan daqiiqad baan ku geyn karnaa, iyo 30 baabuur oo technica haddaan hadda geyno, kuwa afka furanaya waxay odhanayaan: "Ogaadeen baa na qabsadayey, waa wareey, gobolkii baa nagala qabsadayey, hoogay oo ba'ayay." Hadda waxaa laga yaabaa ninka saa dhahayo inuu Ohio joogo, Ohio, inuu Yurub joogo, inuu East Africa joogo baa laga yaabaa.
Ummaddii iyo dadka iyo xog ogaal uma ah.
Waa gartay.
Xog ogaal uma ah.
Waa gartay.
Sababta taas waay, sababtu waa midaas. Waxaa marka ay dhacday dad salaadiin ah oo macno leh oo culamo udiin leh oo ganacsi leh oo maxaan ku idhahdaa mas-uuliin leh way leeyihiin nimankan kuumade oo hadda u shahayo.
Waa gartay.
Annagu marka dhaqankanaga iyo culamo udiinkanaga iyo madaxdanada oo madaxweyne ku-xigeenku uu kow ka yahay iyo siyaasiyiinta kale ma aysa Mareexaan halkan waa degan yahay, wax loo dhimana ma jiraan.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma aysan dhihin war salaadan xaggee iska qaban la'da, war nimankan waa diriirnaye, saan u diriirnayna isumaanna imaanin oo maxaa war maxaa inoo dan ah ismaana dhihine.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dagaalkan annagaa bilownaye oo nimanka weli difaaci bay ku jiraane, maxaan samaynaa? Mareexaan inta isu yimid isyirina ma jiraan.
Waa gartay.
Meesha marka ninkii ogaadeen wuxuu yidhi go-aan hayn salaadda xaggee iska qaban la'dahaye, salaadda halkaasa iska qaban la'da.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay marka wareerka aan ka dhashay oo Mareexaan ow, haddaad salaadiin tihiin iyo haddaad culamo udiin tihiin iyo haddaad siyaasiyiin tihiin iyo haddaad dibad jirtaan iyo haddaad guda joogtaan, inta gogol dhigtaan oo kuumado u yeertaan ood wada fadhiisataan, waryaada meeshan waana deeqdaaye, seen isu dhexgalnaa,
Ka wada hadla.
seen wax u qaybsannaa, seen u wada difaacannaa, in lais yidhaahdo baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Waa mahadsanta.
Yaa wax laga weydiinaya maanta xaaladda gobolka Gedo ama culamo ah oo loo tagi karaayo meel ku jiro, maadaama adi aad Mareexaan tahay ood gobolka kasoo jeedo, aad matalayso, wasiirka amnigana aad u tahay? Yaa maanta culamo ah oo aad garanaysaa oo la dhihi karo Mareexaan waaye? Yaa odayaal u ah oo dhaqan u ah? Yaa siyaasiyiin oo maanta gobolkaas xaaladiisa wax laga weydiin?
Ma magacaabhayo, laakiin dad badan oo culamo udiin ah oo qiimo badan baa jiro.
Waa gartay.
Dad badan oo salaadiin ah oo nabadoonno ah oo qiimo badan baa jiro.
Waa gartay.
Dad badan oo ganacsadayaal ah oo qiimo badan baa jiro.
Waa gartay.
Dad badan oo siyaasiyiin ah oo maanta maxaan ku dhahdaa xataa bannaanka ka ah Jubbalandna aan shaqo ka haynin, federaal aan ka haysin, oo siyaasiyiin ah
Waa gartay.
oo qiimo leh oo nool baa jiro
Waa gartay.
oo uu ka mid yahay Maxamed Maxamuud Warsame Jaango-aan baa ka mid ah.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Cilmi Gonjeex baa ka mid ah.
Waa gartay.
Maxaa raggii hore oo ra-iisul wasaarayaasha soo noqday baa ka mid ah oo Cabdiweli Sheekh Axmed baa ka mid ah.
Waa gartay.
Baraasiyaabyada horaa ka mid ah. Xuseen Farey baa ka mid ah. Rag fara badan oo siyaasiyiin ah oo maanta aan saaxadda ku jirin laakiin waxa socda garanayo baa jiro.
Waa gartay.
Culimo u diin badan baa jirto. Dad badan oo aqoon-yahano ah oo kow ina Bursaliid uu ka yahay baa ka mid ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Hebelow hebelow ma dhihi karo, dad ciiddaasa ugaasyadaa ka mid ah Mareexaan oo joogo.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadkaas marka waxay u baahan yihiin abaabul yar inta loo sameeyo oo meel isku keeno, horta annagu inaan is aragno.
Waa gartay.
Marka annagu is aragno inaan nidhaahno war maxaa maslaxad noo ah maalin walba inuu nin federaal ana isticmaalo oo kuraydanadii annagu aan dhalnay, ilaa ciidan kale oo meesha jooga ma jiree, ciidan kale oo Geda jooga ma jiro.
Ma jireen.
Geda ciidanka joogo lagu sheegayo ama xoogga dalka lagu leeyahay ama boliis waa lagu leeyahay ama nabad sugid, waa niman Mareexaan oo dhalinyara oo yar yara.
Waa gartay.
200 oo dowladda federaalka ay kasoo dhacayo ayaa lagu gumaysanaya oo laleeyahay dadkiina ku laayo.
Waa gartay.
Xor ma aha. Qofka dhalinyarada markaad la hadasho wuxuu ku leeyahay waraadeer aniga 200 baan qaataa, carruurtiina waa ku biilinaya, maxaan falaha meel kale, adigu meel miya haysaa?
Waa gartay.
Dowladnimadii baa waxay noqotay rakaato in askariga loo haysto.
Waa gartay.
Maxaa ciidan kale meesha joogan ma jiro, qabaa'ilo kale oo nagu dhex dhafan oo ciidamo ah.
Ma jirto.
Toddobada degmo oo gobolka Gedo wax yar ma aqaano. Luuq waa laga yaabaa wax yar in laga helo, Baar Dheerana in wax laga helo waa laga yaabaa, Buur Dhuuban in wax laga helo, meesha la yidhaahdo Ceel Waaqna. Laakiin degmooyinka inta badan waxa laga helayana waa wax yar oo farakuturis ah waay. Degmooyinka dadka jooga oo dhalinyarada ah oo ama amniga hayo ama meesha joogo, kulligood waa isku hal jifo waay.
Waa gartay.
Waxa marka keliya oo loo baahan yahay marka waxa weeye Wax isku duwo bay u baahan tahay oo runta u sheego oo yidhaahdo maslaxadanada xagee ku jirtaa?
wax isku duwa. Waa gartay.
Maslaxadanadu amni bay ku jirtaa. Ayaan dhawitaan halkaan ka baxay Beled Xaawo intaan tegay, odayaashii baan la kulmay. Way joogaan odayaasha hadda, codkayga inay dhegeystaan baa laga yaaba. Su-aasha ugu horreysoo la weydiiyey waxay ahayd, "Dhumaalow, ma ciidan baad naga raadinaysaa?" Markaasaa idhi, "Maya, ciidan inkama raadinaya, hal askarin inkama raadinaya, ee waxaan idinka raadinayaa waxyaalaha Xamar ka socdo inaan intana loo soo xawilo, annagu aan islayno. Arrintaa ka taxadiraan." 7 bilood baan Geda joogo, Beled Xaawo iyo Doolow u dhexeeya, inaysan xabad dhicin. Markii dambena way dhacday, waana iskaga soo tagay. Laakiin dadkaasi waxay u baahan yihiin isku duubay u baahan yihiin, hogaamiyayaal bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin. Dadka reer Gadoodka waa dad aada u wanaagsan, runta markaan kuu sheego, dad aada u wanaagsan oo macno leh oo deriskooda ixtiraam weeye. Wax maantay deris nala ah oon col la nahay, qolada Xasan Gaashireedle iyo oo macallin weynaha ay xabadaha hadda isku riridahayaan oo xooga ay dagaalamahayaan, ayadana wax la xallin kara ay tahay mooyaane, qabiil Soomaaliyeed oon col la nahay oo maxaan ku idhaha ma jiro. Qabaa'ilo Soomaaliyeed oo fara badan baa nala degan, ama xuduudda ha deganaadeeno, ama dhinacan kale oo Bay ha ka yimaadeeno, ama dhinaca Bakool ha ka yimaadeeno, ama dhinacaas kale oo Kilinka Shanaad iyo Ogaadeen iyo ha ka yimaadeeno. Ma jira qabiil Soomaaliyeed oo maanta col aan la nahay. Waxay marka u baahan tahay isku duw bas ah ayay u baahan tahay. Waa mahadsan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaa tilmaamtay khaladaadka ama uu sameeyey Cornel Barre iyo in ciidan inta imaaday. Ma noo sheegi kartaa khaladaad ka dhacay xagga Jubbaland, haddii la eego dhismaha Jubbaland si guud, dowladdan Jubbaland, ama in gobolkaas iyo xaaladiisa iyo waxa uu ku jira, maadaama gobolku uu xor yahay gebigiisba, in stateka uu maamulo, khalad xaggan ka dhacay ma jiraa oo adiga iyo wasiirka aad ka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday golaha baarlamaanka tahay iyo hadday stateka tahay?
Khaladaadka oo maxaan ku dhaha xagga maamulka ka imaanayo, mar walba waxaa shaati u gelinayo haddii ama dhibaatada u keenayo waa dhinaca federaalka. Sababta waxaa weeye, waxaan ku sheegay in ciidanka uu yahay ciidan federaal ah. Madaxweynuhu markuu guddoomiyaha degmada magacaabo oo la yidhaha, example, guddoomiyaha degmada waxaa ka ah hebel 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 Baar Dheere, niman saraakiil oo federaal ahaa laga yaabaa intay yimaadaan, markay danahooda ka yimaadaan, inay yidhaahdaan bax, oo mid kale intay u yeeraan oo yidhahdaan adigu meesha noo fadhiiso. Marka khaladaad ka imaanayo Jubbaland xagga maamulka ma jiro gobolka Gedo, laakiin khaladaadka wuxuu ka imaanayaa dowladda federaalka ahayd iyo ciidankeedii oo maamulka ciidan haddee kale oo Jubbaland oo meesha ka dhisan oo maamuladii gacan siin hayo oo maxaan ku dhahdaayey kuwaan markuu saa kir dhahayana ma jiro. Waxaa maamulka ciidanku u ah waa kuwii federaalka ahaa. Suu rabaa marka markuu ka waayo, wuxuu leeyahay adiga xagga fadhiiso, kaale adiga meeshaan ay fadhiiso. Baar Dheeray ka dhacday, Beled Xaawey ka dhacday, waa saas wey ha.
May gobollada kale ee Soomaaliya ka dhacda haddii arrintaas ay jirto? Tusaale, maanta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni Maxaa sababay inay gobolka
Maya, kama dhici karto. Gobolka Gedo waxaa ka dhacayo, waxaa taagan, waan ku sheegay ogow, ciladii dagaalkaa taagan baan ku idhi. Qolana stanbay bay ku jirtaa, Oo waxay leeyihiin kuwaas haddaad aad isu dhex gashaan waa idinla dagaalamayaan. Isfurfurna ma imaanin. Qolada federaalka markay isqabtaanna way og yihiin cilada ka jirta Jubbaland. Waxay leeyihiin gobolka Gadaan isticmaalaynaa, ilaa ciidankoodii baa jooga, annaga ciidan nama joogo, ciidankoodii baa jooga. Waxay leeyihiin maamulka hala cayriyo, barasaabka hala cayriyo, maxaan ku idhahdaye, yani guddoomiyaha degmada hala cayriyo. Waka nuxurku intaas weeye. Ma ogiyo maamulka Jubbaland haddii ciidan uu meesha u joogi lahaa maba dhacdeen arrintaas. Waka.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha hadda dhaco gobolkaas waxaa ka mid ah afartii sanaba markay soo wareegto ama doorasho ay jirto, hadday dhanka Jubbaland tahay oo statekan Jubbaland madaxweynaha Jubbaland la dooranayo iyo haddii madaxweynaha federaalka la dooranayo, waxaa qasab ah in gobolkaas uu dagaal ka dhaco. Sidee lagu xalin karaa marka? Waxaa tiri hadda waxaa ka dhawaajisay ciidan Jubbaland oo halkaas jooga ma jiro. Sidee askarta halkaas joogta ee deegaankaas ah ama ciidanka dowladda federaalka u diiwaan gashanaya meesha joogo lagama wada aruurin karo, inta la wada xaawiyo meelo kale lama geen karo, ciidan kale lama geen karo? Sidee lagu qaramay lagu soo wareejin karaa oo ciidanka Jubbaland looga dhigi
Waxaa lagu ururin karaa hal qodob oo keliya. Qodob keliya lagu ururin karo waxa weeye horta meesha inay nabad noqoto. Halkan hadda aan kaala hadlaya maanta Kismaayaan wada joognaa, sooma? Sagaal qori baa joogto, sagaal qori oon islahayn. Shan waa Jubbaland, ciidanka booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, maxaan ku idhahdaye,
Asluubta.
Asluubta, ciidanka gaarka ahoo booliska dableyda, ilaalada madaxtooyada, waa shan qori waay. Federaalka waa guutada 11aad, waa Danab, waa special, waa muxuu ahaayey,
Qaybta 43aad.
Qaybta guutada 11aad weeye xooggeede. Waa nimanka la yidhaahdo Midowga Africa oo ciidamadooda ay joogaan, waa saaxiibada kaloo na caawiyo, waa qolol ayaguna la yidhaahdo oo kale oo security service la yidhaahdo oo UN-ka ayaguna muxuu ahaye la shaqeeyo. Waa 10 wey, 10kaas qoryaa isla joogto, hal qoriyoo mid kale xagga u fiirinayo ma jiro meeshan. Marka dhibaatada ka jirta waxa weeye haddii ciidan Jubbaland uu jiro oo halkaa degan oo boliis leh oo daraawiish leh, military maba rabnaba, oo militarigana meeshiisa uu degan yahay, waa la isla noolaan karaa. Kuwaan marka maamulkay la shaqaynayaan, cidda soo hajuuntana wari adabmadeeda joogaa la leeyahay. Inta laga helayo marka ciidan Jubbaland oo maamulka la shaqeeyo oo maamulkii, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland uu ku xidhan yahay oo dhaqaalihiisa uu leeyahay oo, maxaan ku dhaha, horumarkiisa uu leeyahay oo dalka dadka waxa laga soo qaadahay dadka lagu celinayo, yacni macnay yeelanaysaa. Laakiin hadda maamul ma jiro, ciidan amni ma jiro, mid Jubbaland ma jiro. Wixii dadkaa laga qaadana casirkii baa la kala qaataa. Example aan usoo qaato degmada la yidhaha Dhobley, waa degmo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, maamul bay leedahay. Lacagta Dhobley ka soo baxdo maamulka guddoomiyaha iyo ninka maaliyadda u qaabilsan halkaas waa la xareeyaa. Bishiina qolo walba mushaarka ay leedahay ayaa la siiyaa. Dhaqaalaha ka soo baxo laamiga hadda xuduudda laga soo qabtay magaalada geeskeeda kala maraya, hal qof oo kaloo shilin ku darsaday ama hay'ad u dhistay ma jirto. Buuxa waa ka lacag badan, Doolow baa ka lacag badan, Luuq baa ka lacag badan, Baar Dheeraa ka lacag badan, Ceel Waaq baa ka lacag badan.
Sidaasna ma aha.
Bakeeri caddays ana ma laha. Waxa maxaa keenayo? Maxaa keenayo?
Nidaamka.
Waxaa keenayo maamul la'aanta.
Waxaa keenahayo ciidankaas oon sharciga u hoggaansanayn. Nin raba maalinkii 20, nin askari oo raba maalinkii $20 inuu cuno oo qaad ah iyo 10 xashiish ah iyo 10 sigaar ah, hadduu waayana xabad qaadanhayo, maxkamadna aan jirin, aan la geynayana aan jirin, ciidan meesha ka caabinhayo oo yac iska dhahayana aysan jirin, see looga shaqaynaya? Wuu dulman yahay dadka gobolka Gedo. Dulankana waa mid ka yimid dowladda federaalka ah iyo ciidamada meesha jooga waay weeyo. Marka dhibaatada ugu daran taas weeyo. Gobolku waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Horta Soomaaliya gobolka ugu weyn gobolka labaad waay Gedo, gobolka labaad waay. Waa gobolka shan degmo uu webiga Jubba maro, shan degmo ama afar degmo uu maro waay. Maxaa yeele Beled Xaawo webi baa maro, Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq iyo Buurdhuubo iyo Baar Dheer, shantaas degmaa webi maraa. Gobolka ugu dhaqaalaha badan waa oo ugu beeraha badan, laakiin iimaan la'aan baa dhacday. Soomaalida odayaasha hore waxaan ka maqli jiray, qolaa geel badan bay lahaayeen. Marka waxay yidhaaheen baa la yidhi, geel caanihi way ka bateene, iimaan la'aan aan ku maalna geela. Markaasay soo qaloombiyeen baa la yidhi. Meel halkaa intay tageen oo soo qaloombiyeen oo waa habeenkii dambe hal god lata geeli laga waayay. Markaasaa la yidhi, naga rara, war meeshaa naga rara. Marka gobolka Gedo waxa ka jiro waa iimaan la'aan aan ku maalna weeye mooyaane, waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya waay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa xilligii dowladda Soomaaliya gobollada degmooyinka laba qaybood bay ahaa. Degmooyinna dowladda kaba jirtay, degmooyinna miisaaniyadda loo qoondeeye markay dhaafaan ayay ku laba jeer celin jireen. Weli ma dhicin gobolka Gedo, anu Garbaharey ma ogin, laakiin degmooyinka kale ma dhicin degmo la kabo. Marka kuma jiri jirin Soomaaliya, kama jiri jirin. Qolo walba miisaaniyadda la siiya intay dhaafto bay laba jibaari jireen. Marka xaaladda jirto waa midaas oo rasmiga ah wey, waa midaas oo ka imaanayso dowladda federaalka ah oo ciidankeedu uusan lahayn xakamayn, uusan ciidankeedu nidaam ogolayn, ciidankuna uusan ahayn ciidan Soomaaliyeed isku dhex jire. Degmo walba inta jifada u ahayd ayada iyo xoogaa kaloo lagu daray ayaa joogo. Taasaa marka maamulkana ka shaqayn waayey. Intay saas tahayna waxba lagama qaban karo. Waa mahadsanta.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo inuu gobol barwaaqo yahay waxaa caddeynayso abaartii dheereed ee dabadheer la dhaho 74-tii dhacday. Waa gobolka ugu qaxootiga ugu badnaa la dejiyey oo dowladdii kacaanka ay dejisay 74-tii ilaa iyo Baar Dheer iyo Buurrow dhexdooda in la dejiyey qaxooti aad u fara badan. Taas waa ogaa. Current hadda xaaladdan ku jirno, madaxweyneedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaa ka dhiman wax ka yar bil. Xaaladda gobolka Gedo hadda waa sidee? Ka wasiir ahaan sidee u aragtaa?
Xaaladda gobolka Gedo waxaan u arkaa, gobolka Gedo horta dowlad goboleedka Jubbaland bay ka tirsanta. Xasanna waxba kama samayn karo. Haddii la yidhaha waxaa laga sameeyana, waxa laga sameynaya waa wax lugooye ah waay, wax lugooye ah waaye. Haddii dagaal oo bilowdana oo dagaal sokeeyo oo bilowdana, qolo caano ka cabayso ma jirto. Xabaddana lama tamadiyo, laguma degdego. Waxaa ka horeyso inaad nabadda tamadiso ood ku degdegto baa ka wanaagsan. Marka waxaa wanaagsan, Xasan waa ninka nasiibka u yeeshay laba jeer inuu kusoo noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan marka odhan lahaa, meesha ay marayso inta ku hakisid, Soomaalina iskugu yeertid, adiguna taariikh xumaha ka tegid, dadka Soomaaliyeedna hadda iyo kow Iyo dagaal iyo kala qax ha gelinin. Marka arrintaas marna marna wax macno ah kama imaanayso in uu yidhaahdo qofka dagaal baan leeyahay ama dagaal baan ama xoog baan wax ku qabsanaya. Xooggu waa wax kooban waaye, wax yaroo kooban weeyo. Waa mahadsanta.
Sacaadatu wasiir, waa mahadsan tahay. Horta hal mar intaanan taas u gudagelin, Generaal Dhuumaal iyo Wasiir Dhuumaal, keen kugu wacnaa, kee ku qanacsan tahay in lagugu yeero?
Aniga?
Ha.
Anugu Generaal Soomaaliyeed baan nahay. De wasiirnimadu madaxweynahaygaa igu sharfaye, hadduu rabo berri uu iga qaadan karaa, soo maha?
Waa gartay.
Laakiin generaalnimadeeda adigu waa midaa shaqaystay. Hadda ka hor yaa sheeko yar oo maxaan kaftan aan ku dhexgelinayaaye, afar nin oo Mareexaan ah waagii dowladda kacaanka ay jirtay yaa isa soo raacday. Kismaayaa loo socdaa. Afartoodii marka waa shaamshaam. Shaamshaamka ma taqaana?
May.
Waa xoogaa waa la yar cabayoo khamri iyo waxbaa lagu yara dhuftayoo baabuurkiina waa la wataa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka labana horey saaranta, mid baabuurku wadaa, midna horuu fadhiyaa, labada kalena gadaal bay saaranta. Marka Maxamed Siyaad baa hor yimid. Marka waxaa la yidhi, "Wayaa, madaxweynaha xilka ka qaadaynaa," baa la yidhi. Haye.
Afartoodaa sheekaysanaya.
Afartoodii waayo. Waana tal waayo. Mid baa wuxuu yidhi, "Ani madaxweynihii baan ka qaada." Midna wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ka qaaday xogayihii xisbigaan ka qaaday, xisbigaan wadaag kacaanka Soomaaliyeed baan ka qaaday." Kii saddexaad baa wuxuu yidhi, "Anigana waxaan ka qaaday taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida." Kii afraad baa wuxuu yidhi, "Aniga janankaan ka qaadaya." Kii horey saarnaabaa dharbaaxay. "Aabbaha kuwisi madaa jananka ninka ka qaadi karuu," yidhi, "asagaa shaqaystaa, wuu la dhimanayaa." Waa afartoodii.
Waa gartay.
Marka waxaa uga jeedaa
Darajooyinkan kale waa la qadqaadan karaa.
Aniga wasiir waa noqon karaa, taliya ciidan waa noqon karaa, maxaan ku idhahdaa, wixii la rabo waa noqon karaa, laakiin janannimadaydan mid aan ku sharfanahay weeyo, mid aan ku sharfanahay.
Maaha. Mid adiga shaqaysto sharaf.
Oo anigu aan shaqaystay waaye.
Wax lagu magacaabo lagu
Oo wax lagu magacaabay oo berita inta warqad la qoro la dhahayo waa ka qaaday Ma aha.
Ma jirto.
Laakiin waa mid aniga aan, maxaan ku idhahdaye, Soomaali ahaan aan magac ugu leeyahay, aniguna aan ku sharfanahay. Marka mar walba madaxweynaha maalin dhaweyd wuxuu, khayr Allah siiye, madaxweynaha Jubbaland baa wuxuu yidhi, "War u yeera, war dhumaalkaa sii socda u yeeruu yidhi. Markaas qolo waxay yidhahdeen, "Wasiir, wasiir, wasiir." Markaa soo jeesan waaye, wuxuu yidhi, "Jeneraal Dhumaal." Markaa Jeneraal Dhumaal, markaasaa soo jeesta, "Hadu maxaa ii sheegay?" buu yidhi.
Waa gartay, waa gartay. Laakiin wasiir, waxaan garanaynay generaalnimada ama darajooyinka in la iska xayuubin karo sometimes oo la iska qaadi karo hadduu khaladaad galo qofka oo waaweyn oo qaranka dumin kara.
Maya, darajada saddex maadaa lagaaga qaadi karaa. Maadada koowaad waxaa weeye inaad hantida qaranka lunsato oo bahal noqoto oo ciidanka saanadiisa, maxaan ku idhahdaa, mushaarkiisa, saadkiisa aada cunto, waa lagaaga qaadi karaa. Waxaa kaloo lagaaga qaadi karaa in nin nidaamkii dowliga ahaa oo jiray u hogaansami waaye oo fallaaga ah haddaad noqoto, waa lagaa qaadaa. Waxaan dowlad baa bixiso, wax adiga gurigii hooyada aad kala timid maaha, sharaf baad ku qaadata. Haddaad marka dowladdii iyo systemkii iyo nidaamkii jiray aad maqli weydo, naga tag baa lagu leeyahay, darajadanadana waa kaa qaadan, waxbana ma tiidi. Taasna waa lagaga qaadi karaa. Saddex, waxaa lagaga qaadi karaa haddaad noqoto contrabandiro, haddaad noqoto oo aad dalkaadi adiga liddi ku noqoto ama dowlad kale aad jawaasiis u noqoto, oo andata militara lagaa dhigi karaa, safiir baa lagaa dhigi karaa, wasiir gaashaandhig baa lagaa dhigi karaa. Haddaad dowlad kale intaad xiriir la samaysato Aad la arka dowladdaadi sirteedii iyo waxeedii adoo gudbinayo, ayadana waa lagaa qaadi karaa.
Shacab baad noqonaysaa markaas.
Shacab baad noqonaysaa. Waa qodobka saddexaad moogta. Qodobka afraad oo lagaaga qaadi karo waxa weeye dadka Soomaalida ah waa dadka adiga aad ka timid. Haddii dadka Soomaaliyeed aad dhibaato u geysato oo aad layso amar la'aan, oo ayagoon dadka cadow dalka cadow ku ahayn oon dhibaato aan ku ahayn intaad ku duusho adigu aad layso, maxkamad baa lagugu saarayaa, darajadana waa lagaa xayuubinaya. Afartaas qodob baa lagaga qaadi karaa. Waxa kale waa waxa iska maaragtay muxuu ahaaye arrimo iska siyaasadeed iyo waxyaalo maaragtay iska dhaliil ahaa iyo waxyaalo ko akhlaaqdii asluubtana mar walba waa inaadan ka tegin. Akhlaaqda, asluubta iyo soomaalinimada waa inaadan ka tegin.
Iyo asluubta
Waa inaadan dadka caayin, dadka lama caayo. Sababta waxaa weeye darajadu, marka darajada aad wadato waxaad wadataa halkan hadda waxaa igu xiran calanka Soomaaliya. Bimacnaa calankaas wuxuu meesha ugu xiran yahay waa shan xidig, shan waaye. Shantaas inay iskugu kaymid tahay, shantaas inay iskugu kaymid tahay ayaan meesha ugu xiran yahay, ugu xiran yahay. Haddaan marka shantii intaan ku duulo aan dad Soomaaliyeed lahayo, waa dhibaatadeeday leedahay, mushkuladeeday leedahay. Halkan calanka Jubbaland baa igu xiran, isagana waa shan ummadda Soomaaliyeed baa matalaya, waa dowlad goboleed, laakiin wata shantii baa haddana asagana ku taalo.
Astaantiyaa ku dhegan.
Asagana yani inaad dhibaato samayso waxa weye waa sharaf dhac weye. Ma dadka marka karaa dadka Soomaaliyeed marka waa halkan xidigihii waa shan shan shantii oo xidiga ah ayaa halkan haddana yaa kugu yaal.
Baa ku
Halkan waxaa kugu xiran haddana ay shantii oo xidiga ah ayaa kugu xiran. Marka astaantii baad wadataa.
Adigoo dhan wada astaana.
Astaantii Soomaaliyeed ayaa wadataa. Waxaad leedahay aniga astaantaanaan ka turjumaya, astaantan ayaan ka turjumaya. Marka inaad marka dadka Soomaaliyeed caydo ood aflagaadayso oo aad wax ka sheegto, yacni qofka wax waa dhaliili kartaa, waa la dhaliili karaa, waa la dhihi karaa waxaas walaalow sax ma aha, waxaas waxaasaa ka fiican, waxaas saasay ka fiican tahay, saas laakiin adiga iyo ninka oo shacabka ah isku mid ma tihiin. Adiga juhdi baa lagugu bixiyey, waxbaa lagu baray, ciidan baa tahay, system baa tahay, sharci baa lagu baray, nidaam baa lagu siiyey. Ummadda Soomaaliyeed hoygeedii ilaa dhar bay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Dharka ummadda Soomaaliyeed baad huuganta. Dharka ummadda Soomaaliyeed haddaad iska bixiso oo aadan xirnayn, markaas qof shacab hata waxaad rabta iska samee, laakiin dharkaas intaad huugan tahay dadka lama aayi kara. Laakiin waxaan sax ma aha, dhaliil waad samayn kartaa, laakiin dadka lama ahayo. Ama hebel wallahi saas wey, kaas ma fiicno, kaas waxa saas wey, kaasaa saas wey, kaasaas wey, kaasaa ama ree hebelo saas ah, ama ree hebelo saas ah. Maya, maya, waa mamnuuc. Waxaa la mid ah haddii ninka uu ama barasaab ama wasiir ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne, waxaa ceeb ku ah markaas inuu ama qabiil taarget gareeyo ama qof Soomaali ah uu taarget gareeyo. Wuu dhihi karaa qofka Soomaaliga intuu anigu hadda qof wuu dhihi karaa, "Dhuumaalow, hadalka maanta aad ku hadasho wallaahi aniga lama fiicnayn, saas iyo saasaa ka fiicnayd," inuu idhaho way dhahaysaa. Ama qof maanta intaan ina halqabsi intaan usoo qaada idhahdo, "Hebelow, hadalka maanta aad wallahi hadalkaas aad Soomaalida u jeedisay Waa laga fiican yahay."
Waa laga fiican.
Laakiin inaan qof Soomaali inta taarget gareeyo caayo waa ceeb weeyaan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Askariga intaasoo shuruuca inuu ilaaliyo laga rabo, yaa saameyn kule asaga? Yaa saameeya ciidanka horta?
Askariga horta marka hore qofka waa in la tababaraa, ilaa qofka shacab waaye. Qofkii horta waa in waxa uu ka shaqaynaya inaad taqaano, inuu yaqaano waay. Haddii uusan wixii aqoonin, Haddii waxba ma qaban karaba qofkii, wax uu qaban karo Male.
Male.
Marka hore askarigu waa la tababaraa ama sarkaalka waa la tababaraa. Maxaa lagu tababaraa? Ahamiyadda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, wanaagga ay leedahay, dalkiisa wanaaggiisa, shuruucda ilaalintiisa yaa lagu tababaraa. Kharash baa lagu bixiyaa, lacag baa lagu bixiyaa. Kharashkaas marka maxaa loogu bixinayaa? Inuu dadka Soomaaliyeed badbaadiyo, badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo. Waa mahadsanta.
Sacaadad wasiir, barnaamijkeena gabagabadiisaan soo gaarnay. Waxaad noo sheegtaa intii aad usoo joogtay dowladdii kacaanka iyo xilligii ka horreeyeyba ciidanka Soomaaliyeed, shakhsiyaadkii iyo dadkii ugu saameynta badnaa ee soo maray burburkii ka hor, yaad ka xusi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Horta saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo runtii aada u wanaagsan baa jirtay, oo dee ma hebel iyo hebel iyo lama dhigi karo, laakiin waxaa aan xusi lahaa laba sarkaal oo aan filahayo inaysan noolayn, ma noolo. Nin wuxuu ahaa, waxaa la odhan jiray Weydow, pilot buu ahaa. Dagaalkii 77 ninkii diyaaradaha intay dhinacyada ka galeen inay Addis Ababa ku dejiyaan intay damcaan, saas lugaha markuu dhulka u dhibay haddana kacay, diyaaradihiina ay gaari waayeen, isagoo diyaaraddiina nabad ana soo dejiyey. Oo horta ninkaasuu ahaa nin geesi oo aad u wanaagsan oo Allah u raxmado u dhintay, nin qiimo badan buu ahaa. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa gobolka Banaadir iyo raggan adigu Xamar buu ahaa, inuu dhalashadiis inay Abgaal ahayd baan u malaynaya. Qofka labaad wuxuu ahaa tababarada Ruush baa laisu diri jiray, waxaa lagu sixi jiray buundooyinka shan. Nin baa marka lix keenay, lixlaa loo bixiyey ninkaas, lixlaa loo bixiyey. Ninka ugu aqoonta sarreeyo ayuu ahaa. Lix buunduu keenay, meesha shan baa lagu saxayay, lix buu asagu keenay. Isaguna gobolka Somaliland, gobolka Waqooyi Galbeed buu u dhashay, inuu asaguna nool yahay ma filaayo. Labadaa nin baa ugu saameyn badnayd, laakiin saraakiil badan oo haddee qaali ah oo maxaan ku idhahdaa haddaba joogto way jiraan oo nool, laakiin labadaa nin kolley laba nin oo aan caadi ahayn ayay ahayn. Waa mahadsanta.
Burburka kadib saraakiishii soo baxday yararkayd yaa ka xusi kartaa?
Wallahi burburka kadib wax aan hadda sheegi karo ma aha. Saraakiil oo haddee qiimo leh way joogaan oo waaweyn oo muxuu ahay maanta haddii oo ummadda Soomaaliyeed kuliyadda jaalasiyaad oo kale haddii la sameeyo, macallimiin soo saari lahaa, saraakiil soo saari lahaa meesha oo meelaha hadda habeelba xagga loo wadiyo, xagga loo wadiyo lagu hayo, wuu ka mid yahay Generaal Indhaqarshaa ka mid ah, Maxamed Aadan baa ka mid ah, Buud waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Cabdiweli, maxaa ka mid ah Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini baa ka mid ah, Gorod baa ka mid ah, Jimcaale Cirfiid baa ka mid ah. Niman adigu taliyaasha xooggana soo maray, qaarkood wasiir gaashaandhigga ay soo noqdeen oo nool oo laakiin aqoontii la fadhiyo u baahan laakiin in laga faa'iidaysto ayaa jiro. Raggaas marka waxay soo saari karaan saraakiil macno leh ayay soo saari karaan, oo maxaan ku idhahdaa haddii kuliyado fiican oo macno leh inta la dhiso, dhalinyarada Soomaaliyeed oo da'yarto jaamiciinta lagu xareeyo, hogaamintan way baran karaan. Waa mahadsanta.
Sacaadad wasiir, wadanka burbur uu galay, madax Soomaaliyeed oo cusub baa soo baxday, laga soo bilaabo 2000 madaxweyne Cabdiqaasim Xasan Salaad ilaa iyo hadda waxaan maraynaa dhowr madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba mar soo noqday. Yaa ugu saameyn badan is leedahay dowlad dhiska Soomaaliya hadda nidaamkan cusub?
Aniga waxaan isleeyahay horta saameyn horta dowladdii 60-kii ama dadka Soomaaliyeed oo dhan saameyntiisa xorriyadda waxaa aad ugu saameyn badan waxaa Cabdullaahi Ciise, ra-iisul wasaarahaas ayaa ugu saameyn badnaa. Markii xorriyadda la qaatayna, maxaan ku dhahdaa, iska wareejiyey ra-iisul wasaarenimadii. Ninka horta ugu saameynta badnaa ninkaasuu ahaa. Kacaankii haddee maxaan ku dhahdaa Maxamed Siyaad Oo ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku dara mooyaane iyo wuxuu u qabta mooyaane, saameynteeda aad u ballaaran ayay lahayd. Oo yacni saa waxaasaa la qabtay, waxaasaa la qabtay kuma dhihi karo, laakiin saameynta uu ninkaa ummadda Soomaaliyeed iyo meesha uu gaarsiiyey meel cajiib ah ayay ahayd. Waxaa ku haray burburkii. Burburkii ninka ugu saameynta badan dowladda burburkii waxa ka dambeeyey waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu ahaa saddex qodob uu isku darsaday. Qodob koowaad wuxuu sameeyey ummadda Soomaaliyeed isku yeeray, dastuur heshiis ay ku yihiin ayuu sameeyey. Laba, wuxuu sameeyey Sheekh Shariif hadduusan ahayn Xamar Shabaab lagama saareen, argagixisadiina wuu ka saaray magaalo madaxdii. Oo Sheekh Shariif markuu imaanayey madaxweynaha, difaaca annaga 15 May iyo Sayidka iyo tiyaatarka iyo meelahaasuu ahaa, waa ka saaray, si fiican buu uga saaray. Qodobka saddexaad oo macnaha ku leeyahay asagana oo waxaa weeye, markii waktigiisa la gaarayna nin ama dagaalamay ama xarbiyey ama wax kala sameeyey ama bababababa ama dadka isku diray muusan ahayn. Wuxuu yidhi meeshaas bay taallaa, haddii layga helana ha la qaato, haddii laysiiyana anaa ku noqonayo. Marka ninka ugu saameynta badan ninkaasuu ahaa burburkii kadib. Waxaa kaloo saameyn lahaa isagana Cabdiqaasim. Wax badan la qabto waaye mooyaane, nin aad u qiimo badan oo rugcadaa ah ayuu ahaa. Marka labadaas nin saameyn fiican ayay lahaayeen. Muxuu ahaayey guud ahaan marka dowladnimadu ama madaxweynuhu waa kurka ummadda Soomaaliyeed waay. Sheeko yar baan ku dhexgelinayaa. Madaxweynuhu marka saddex qaybood hadduusan ka dhisnayn macno ma laha. Ko waxaa weeye madaxweynuhu brotocoolka inuu ka dhisan yahay. Laba, arrimaha dibadda inuu ka dhisan yahay. Saddex, wax la taaban karo oo hadhow la yidhaahdo hebel baa qabtayna inuu ka tago. Example yar baan kuu sheegaya. 1979-kii baan waxaan la socday Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u raxmado. Waxaan tagnay Liberia. Liberia markaan tagnay, Midowga Africa ayaa looga qayb galaya shirka Midowga Africa. Liberia markaan astaan baa jirta marka madaxweynuhu markuu safarada maraayo uu leeyahay. Madaxweynuhu waa in uu haybadda ciidanka inuu qof ka wato waay. Edika baa la yidhahdaa. Xilligaas Maxamed Faarax Caydiid ayaa edicab u ahaa madaxweynaha, generaalki, nin qiimo badan oo tababaran oo macno lahu ah. Waxaan marka aan aad u garanayaa kow meesha uu tagaayo. Marka waxaan ka soo duulnay Liberia, Nigeriaan nimid, Tunisiaan tagnay, Algeriaan tagnay, Morocco ayaan rabnay inaan tagno. Yani qisada meeshaan kaaga soo wado, meel kasta oon tagno wasiirka arrimaha dibadda markuu madaxweynuhu dugo wuu sii duulahayaa, dowladdi kale oo madaxweynaha imaanayo ayuu sii tegayaa. Muxuu diyaarinayaa? Wuxuu diyaarinayaa brotocoolkiisibuu wataa, brotocoolkuu diyaarinayaa, meesha uu tegi lahaa, qaabka loo soo dhoweyn lahaa ayuu diyaarinayaa. Markaasuu leeyahay waa conform, waad soo duuli kartaa. Wasiirkaasa amar laga sugaa. Waxaa dhacday marka Liberian ka soo tagnay, Nigerian nimid, wasiirkaa duulay, Tunisian tagnay, Algerian tagnay. Algeria anagoo joognaa waxaa Morocco u duulay. Morocco ayaa waxaa la yidhi madaxweynaha Waxaa ku soo dhaweynaya Boqor Xasan, wuu jiran yahay. Waxaa ku soo dhaweynayaa layidhi, qabkaan ka hadlaya iyo dowladnimada, waxaa ku soo dhaweynayaa layidhi ninka dhaxal sugaha ah ayaa madaxweyne ku soo dhaweynaya. Safarka cancel garee buu yidhi madaxweynaha. Waa loo sheegay boqorkii, waa loo sheegay. Wuxuu yidhi aniga gaari inta laygu qaado, gaarigan dadka lagu riixo oo baabuurkayga la saaro, diyaaradda hoosteeda ha liiga dejiyo, diyaaradda hoosteedana hal aan gaarigaygii aniga hala fariisiiyo, ha soo dego markaas madaxweynaha. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi boqorkii ayaa baabuur lagu soo qaadayaa, baabuurkiisaa lasoo dhex, waa baabuurtan yaroo dadka lagu riixo, waa lasoo riixaya, aeroboorkaa la keenaya, jaranjarada aad ka soo degaysa hoosteeda ayaa lasoo fadhiisinaya. Conform buu yidhi, waa imaanaya. Marocco saasaan ku tagnay. Madaxweyne Maxamed Siyaad wuu soo degay, Boqor Xasan oo ku fadhiya bahalkii ayuu gacan qaaday.
oo wheelchair ku fadhiya kursiga
Qabka iyo dowladnimada marka kama soo harto muxuu ah brotocoolka kama soo harto oo saddex qaybood ah. Kow, astaanta ciidankaada inaad wadato. Laba, wasiirkaada arrimaha dibadda inuu mar walba ka shaqeeyo, kaa hormaro meesha aad tegayso. Saddex, brotocoolkaada iyo qaabkaada iyo systemkaada iyo qaabilaadaada inay tahay wax qoran oo aad fiirsanayso. Maanta waxaan la kulmahayaa safiir hebel, maanta waxaan la kulmahayaa madaxweynaha, maanta waxaan la kulmahayaa boqor hebel. Dadsool jadwalkaada inuu saas yahay. Dowladnimada marka iyo qabku noocaas waaya. Haddii marka ay wuxuu ay qabka uu dhinto, ixtiraamkaadaa yaraanaya. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena su'aalo xiran oo decisive ah. Su'aalahan waxaad oga jawaabi kartaa oo keliya haa iyo maya. Insha Allahu tacaala. Mid ka mid a horaan kuusoo weydiiyey, su-aasha labaadaan ka bilaabaya. Ma dhihi kartaa Soomaaliya maanta waxay ku socotaa jihadii saxda ahayd ee dowladnimada?
Maya, sax kuma socoto, mana u dhowa.
Ma aaminsan tahay in dowlad xoog badan oo muhiim ah oo la dhiso in dadka dhan la wada qanciyo inay tahay?
Dowlad xoog badan oo Soomaaliyeed oo federaal ah oo macno leh in la dhisi karo oo lagu guuleysan karaa qabaa, haddii la helo hogaamiye sax ah oo ummadda u shaqeeya.
Waan gartay wasiir, waa kugu celinaya, waxaa kaga jawaabaysa su-aalahan haa iyo maya oo keliya. Waa mahadsan tahay. Ma jiraan waxaad ka bedeli lahayd dastuurka Soomaaliya haddii fursad lagu siin lahaa hadda?
Dastuurka Soomaaliya waxa keliya oo laga bedeli karo waxa weeye dadkii mutacalimiinta ah oo soo qoray in inta la kulmiyo ayaga loo bandhigo wixii lagu darahayo, wixii laga bedelayo. Dadka mutacalimiinta ah ayaa iska leh, laakiin mid guri lagu soo qoray marna ma sabood garaynaya annaga. Waxaan u fiican kii hore oo Sheekh Shariif uu diyaariyey. Haddii kaas la ziyaadinayo waa okay waay. Yaa ziyaadinayo? Dadka mutacalimiinta oo macnaha leh oo Soomaaliyeed oo laiskaga keeno, muxuu ahaye, dadka Soomaaliyeed loo keeno.
Waa gartay. Su-aalahan waxay ku saabsan yihiin xaaladda gobolka Gedo. Wasiir, ma sax baa ama sax miyaad u aragtaa in gobolka Gedo uu noqdo goob colaadeed mar kasta oo doorashooyin uu noqdo?
Maya, uma arko.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay in siyaasiyiinta ay door muhiima ka qaataan colaadahaas gobolka Gedo?
Haa, way ka qaataan, haa.
Ma dhihi kartaa shacabka gobolka Gedo si buuxda ayay uga faa'iidayaan nidaamka doorashada ee dowladda federaalka hadda Soomaaliya waddo?
Maya, ugama faa'iidaan, waxna kuma haystaan.
Ma dhihi kartaa xaaladda gobolka Gedo hadda ku jiro waxaa sabab u ah khaladaad ay siyaasiyiintu sameeyeen?
Xaaladda gobolka Gedo uu ku jiro, khaladaadka ay siyaasiyiintu sameeyeen waa federaalka iyo kuwa federaalka ee wakiilka oo ka soo gobolkaas 4.5-ka uga soo galo ayaa mas-uuliyadda iska leh.
Wasiir, 4.5 Soomaaliya xal ma u yahay, haa mise maya?
Xal uma aha. Markii la gaaro doorasho qof iyo cod ah ayaa laga gudbaya, taasna waa in la helo hogaamiye gaarsiiyo.
Ma dhihi kartaa Ammaanka dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland maanta waa mid si buuxda loo xakameeyey ama?
Maya, dadka Soomaaliyeed oo argagixisada ay dhibayso oo mar walba ay dadkooda laynayso ayaan ka midna.
Ma jirtaa faragelin siyaasadeed oo amnigaas saameyn kara?
Waa jirtaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelin siyaasadeed oo xun ayay ku haysaa dowladda Jubbaland.
Ciidanka Jubbaland ma yihiin kuwo ka madax bannaan qabiil?
Qabiilku waa ka madax bannaan yihiin, meeshii la rabaana loo adeegsan karaa ciidanka Jubbaland.
Su-aalahan waxay ku saabsan yihiin Wasiir Dhuumaal ama Jenaraal Dhuumaal shakhsiyaddiisa. Wasiir ama jenaraale, ma isku aragtaa inaad tahay qof adag marka aad go'aan gaarayso adiga?
Maya, qof aan la tashi lahayn go'aan maba gaaroba. Waa inuu la tashi qofku yeeshaa.
Ma jiraan go'aamo aad qaadatay oo aad ka qoomamaysay?
Haa, kuwo badan way jiraan.
Ma aaminsan tahay in hogaamiye kasta uu gaari karo go'aamo khaldan oo khalkhal gelin kara amnigiisa iyo dhibaato u geysan kara shacabkiisa?
Haa, go'aamo khaldan waa qaadan karaa hogaamiye kasto, waayo hadduusan la talin lahayn hogaamiyuhu mar walba maxaan ku rahdaa, wuxuu iska qaadan karaa go'aan khalada. Sababta waxaa weeye, shuurada maxaa loo sameeyey? Shuuro.
Mashaawirhum fi lamr.
Haa, waa in qofku dad la taliyo ah oo macno leh oo dhihi kara waxaan sax ma aha uu yeelan karaa.
Waa gartay. Wasiir, ka shakhsi ahaan ma kuu fududahay inaad qirato khaladaadka aad hore usoo gashay?
Haa, haddii lagu soo eedeeyo. Haddii lagu eedeeyo haddaan khaladaad galay, waa inaan qirto, diyaar baan u ah.
Waa mahadsantahay wasiir. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aalahayga barnaamijkan, shan su-aal oo aad kala dooranayso. Laba shay aan kuu sheegayaa, labadaa shay ayaad kala dooran doontaa insha Allahu tacaala. Wasiir, dowlad mise beel?
Dowlad, beel maya.
Amni mise siyaasad?
Amni.
Adag mise dabacsan?
Adag oo la tashi leh.
Mid dooro, adag mise dabacsan?
Hmm?
Mid inaad doorato waa wasiir, adag mise dabacsan?
Adag.
Wada hadal mise awood?
Wada hadal.
Wasiir, xaaladda ama mustaqbalka Soomaaliya, rajo mise walaac?
Walaac maya, rajo.
Waa mahadsan tahay sacaadad wasiir, intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Aad baad mahadsantahay.
Aad ayaan kaaga mahadcelinayaa inaad noo imaado. Waa mahadsantihiin idinkana haddaad nala soo gaarteen dhammaadka barnaamijkan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan si aan ugu dhiirano inaan idin hor keenno marti sharaf leh oo sida Wasiir Dhuumaal oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.